Iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa kulankiinan quruxda badan eed kaga soo wada qayb gasheen xafladan. Insha Allahu tacaala macnaha ay xambaarsan tahay iyo wixii loo qabtaba iyadoo dib laga sheegi doono, maadaama dad islaama aynu nahay. Aayadaha Qur-aanka ee kariimka ayaanu ku furfuranaynaa. Sheekh Axmed Rabiic baa insha Allahu tacaala aayadaha Qur-aanka inoo akhrinaya. Sheekh Axmed Rabiic, falyatafadal.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aniga oo Maxamed Sheekh Maxamuud ah Sandheere ah baa shirka caawa inoo daadihinaya, hadduu Allaha awoodal uu raalli ka noqdo. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddigii sharafta lahaa ee soo qabanqaabiyey shirkan ama dadkii ka soo shaqeeyey, rag iyo dumar, hawshan quruxda badan soo qabtay eenu caawa halkan ku qabanayno. Insha Allahu tacaala waxaynu rabnaa inaanu halkan ugu yeedhno biidnillaah kariim suldaanka guud beesha Jidwaaq ama ummadda Soomaaliyeedba, waa Suldaan Maxamed Suldaan Bade, inuu inoo furo insha Allahu tacaala shirka sidaan usii guda galno. Falyatafadal suldaan.
Bismillaah. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii farxad ayay tahay maanta inaan intan oo wejiyadooda si fiican u garanayo, qurux badan, hawl fiican oo wanaagsan oo qurux badnayd oo runtii 8 milyan oo maanta Soomaaliya ay ku faraxday hormuud ka ahaa inaan maanta hor fadhiyaan. Horta aad baan ku faraxsanahay. Waxaan idinku salaamayaa horta marka hore salaanta islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aniga sharaf gaar ayay tahay. Dhammaanteenna runtii waxaynu soo marnay halkayn taagannahay waynu is ognahay. Halgankii aan soo galnay, dhibkii iyo dhibaatadii ummaddeenna haysatay aynu ka qaadnay, oon intiinan har iyo habeen aydaan u seexan, maalkiinna iyo naftiinna iyo dadkiinnii ood hujgeliseen aad u taagnaydeen, runtii har iyo habeen caawa sharaf bay tahay inaan hortiinna idinka mahad celiyo inaad tihiin halyeeyadii keenay guusha iyo nabadda maanta lagu naaloonayo deegaanka. Runtii wax lagu farxo weeye in dad soo halgamay halgankii halka kasii wadaan oo aysan dib u laaban, dhib iyo dheefba wada wadaagaan, wixii ummadooda haysta mar kasta toosh ku haya, daawanaya, ka dhiidhiya, kana hadla. Taas caawa waxay horseedaysaa inaynu caawa isugu nimid in aynu taageero buuxda u muujinno, soo dhoweyno, garab istaagno odayaashii ku shiray degmada Araarso ee go-aanka bayaan ka soo saaray cadaalad darrada iyo dhibka jira. Dhammaanna waxaan leenahay waan taageersannahay 100%, runtii waana garab taagannahay. Wixii loo halgamayey iyo wixii loo dhimanayey iyo wixii hantidii maalka loo tuurayey waxay ahayd in dhibka iyo dhibaatada laga baxo. Laba arrin baan odhanayaa. Mid waa shacabka. Shacabka waxaan leeyahay runtii meel ay joogaanba dhibka Ilaahay hadduu ka saaray, nimcada Ilaahay ku xamdiya. Wada dhalashada deegaanka la wada degan yahay ha la ilaashado, in la isku xadgudbo maaha. Nin kastaba meeshuu Ilaahay ku abuuray iyo meeshuu degan yahay inuu joogo weeye. Maaha in la iscaburiyo oo cabrus lagu wada joogo maaha. Markay nabadu timaado ee isha nabadda la helo ee xorriyadda la helo, ma aha in loogu bedelo in walaalkaa la yidhahdo iga riix ama kan tuur la yidhaha ma aha. Ee waxa weeye in Ilaahay loogu mahad celiyo, la yidhaahdo: Ilaahu waa mahaddaa in maanta caburiska iyo dhibkii aad naga qaaday, ka walaalkaa ku ag joogan aad soo dhaweysaa loo bahay. Laakiin ma aha inaad tirahdo meeshii jooga iga riix ama iga durug, looma baahno taas. Taas waa mid aan leeyahay shacabka. Dowladdana mid baan leeyahay runtii, haddii qofka mas-uulka ahi waxa weeye haddii dheriga ama cuntada la karinayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa dhuxusha la sixay hadday sii xumaato, soo dhuxusha lama geliyo. Runtii waxaan lahaa madaxweynaha iyo dowladdiisa inay dhadhaarka bedelaan, la taliyayaashu Iyo dadka la talinaya dowladda ee la fadhiya ama siyaasiyiinta ama dowladdu, waxa weye dowladdu markasta inay mijarada bedesho ayaa loo baahan yahay. Dhibkana inay shacabka dayso. Ta labaadna waxa fiican inay ummadda, dad bay leedahay, dhaqan bay leedahay, in ummadda la dhegeystaa fiican. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo khilaafaadka dadka dhex yaalla, in loo daaya fiican oday dhaqameedyada iyo odayaasha deegaanka leeyahay. Intaasaan talo siinaya dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkan maanta aynu isugu nimid, innagu waxaynu nahay qurba joog ku nool magaalada Minnesota, North America, gaar ahaan Minneapolis. Magaaladan ama nawaaxiga aynu ku noolnahay ama aynu degannahay, odayga oday dhaqmeed ah oo guddoomiyaha odayaasha beesha Jidwaaq, waa la caddaynayaa, baan halkan uga yeedhayaa, waa Cumar Xasan Gudaal.
Bismillaah. Marka hore dhammaan dadweynaha iyo maxaan ku idhahdaa odayaasha iyo suldaanka iyo dhammaan magac kasta oo aan wadanaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Markaan ka gudbo salaanta, waxaan umayaa nuxurka shirkan suldaanka macnaha sheegay. Haddaan jaaliyadda nahay, mataqaanaa waa jaaliyadan mataqaanaa kasoo jeeda degmooyinkaas. Maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye waxaan taageeraynaa nuxurku, waxa weeye waxaan taageeraynaa shirkii ka soo baxay odayaasha degmada Ararso. Arrintu horta waa muhiimaddu waa intaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa degmada ama degmooyinka waxaa weeye horta waddankeenna waxaa jira dulmi badan baa ka jiray, waan isla ognahay. Kii aan shalay ka dagaalamaynay baa ka jiray. Waxaan u malaynayaa dee waddanku waa waddan iska martay nasiib daran in kolba ay timaado, maxaan ku idhahdaa, dad aan cadaaladda mataqaana haddii waa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxa weeye ummadda cadaaladda deeqda, waddanku wuuna deeqaa, laakiin cadaalad in la helo wey. Walkaan ereygaa leeyahay cadaalad darrada anigu meesha maxaan ku idhahdaa ma joogo, laakiin waxaan soo qaadanayaa degmooyin meelaha hadda aynu mataqaanaa haddii Ilaahay yidhaahdo aynu wada garanayno, sida degmadan hadda mataqaanaa dowladdii hore ay samaysay ee Bilcilbuur. Waan caddaynaynaa inaan shir ka caddayno wey, waan ognahay waxa ka jira. Waxaan ma ognahayna maaha dowladdii aan islahayn cadaalad bay ka samaynaysaa, waxaad moodaa inay mataqaanaa arrinka ay kaba sii dartayba. Waa arrimaha nasiib darrada ah. Waxay la tahay dowladdu waa maxaan ku dhaha ereygii uu mataqaanaa hore ee suldaanku yidhi, waxa weeye dadka cadaalad baa deeqda. Cadaalad haddii la waayo waddanku ma dee qofku maaragtay cadaaladdaa dadka deeqda. Fariintaasna waxa weye dowladda aan u gudbinaynaa. Waa in ay mataqaana wax kastana mataqaana oo maanta dhaca ama wax kasta oo waddanka ka jira, wax dadka ka qarsooni ma jiro, waan isla ognahay. Waxa loo wixii maanta dhaca ama wixii khalad ahee dhaca, waxaan u malaynayaa jaaliyaduhu ishay ku hayaan iyo dadka waddanka u dhashay. Annagu waxaan leenahay cidna dhulkooda in laga qaada ma rabno, in cid la dulmiya ma rabno, in cid lagu duulo ma rabno, laakiin baaqa aan soo jeedinaya waxa weeye ummadda in cadaalad loo sameeyo waa macnaha arrin aad muhiim u ah. Waxaan u malaynayaa dagaalkeennii ama maxaan ku idhahdaa kacdoonkeenii hore magaciisa waad garanaysaan, dulmidiid buu ahaa. Wax qof dulmi waxaan u malaynayaa dee waaba dhibbaaba jiro, kolka cadaalad la sheego qof bay ka nixinaysaa baan u malaynayaa, ama qof bayba nasiib darro u tahay. Cadaaladdu qof kastay deeqdaa. Marka hadalkaygu waxa weeye waxaan ku soo koobayaa taageero macnaha aad iyo aad ama cod dheer baan ku taageerinaynaa go'aankii odayaasha. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran jazaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha odayaasha beesha Jidwaaq ee North America, Cumar. Haddana halkan waxaan uga yeedhi doonaa insha Allahu tacaala oo ku xiga waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo maskax badani ay ku jirto. Shirka nuxurkiisa iyo wuxuu u dhacayo wixii loo qabtay ciwaankiisu halkaasu ku qoraya oo laga wada arkaa. Anigu Faahfaahin maayo, hadlaha ayaa sheegaya oo faahfaahinaya wixii loo qabtay. Waa Cabdiwahaab Macalin Ibraahim. Falyatafadal Cabdiwahaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaanu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashan qiimaha badan leh iyo dadkii soo abaabulay shirkan qiimaha badan leh. Waxaan mahadgelin gaara siinayaa bahda saxaafadda oo inoo sahlaysa ama inoo sikhiraysa sidii shaashadaha adduunka laynooga daawan lahaa. Waxaan leeyahay kun jeer iyo kow waad ku mahadsantihiin adeegiina sahlan ee quruxda badan leh ee aada noo qabanaysaan. Sidaa iyo si lamida waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka shirkan inagala soo qayb gashay ee ugu horeeyo suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed Suldaan Bade. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maale. Waxaan rabaa inaad i xasuusiyo dadka meeshan isugu yimiday waa qurbajoogtii degmada Araarso. Qurbajoogta degmada Araarso waxa ay message u diraysaa dadka ku dhaqan deegaanka dhammaan sida uu u dhan yahay. Sidaad ogtihiin, deegaanka waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed oo ku yimiday kacdoonkii ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqii Dulmidiid ee uu hoggaanka inoo ahaa Garaad Cumar Dool iyo Suldaan Maxamed Bade. Isbeddelkii qiimaha badnaa ee sidaa ku yimiday waxaad moodaa maanta mar labaad inuu ku dhacayo bohol. Bohosha uu ku dhacayana waa mid aan raalli laga ahayn, indhahana laga qabsanaynin. Dhammaan deegaanka guud ahaan oo aan ahayn degmada Araarso keliya waxaa ka jira dhulboob iyo dhulballaadhsi damac hunguri uu ku salaysan yahay. Taasna waxaan leenahay waa mid aan marnaba raalli laga noqonaynin, indhahana laga qabsanaynin. Beelaha deegaanada ku dhaqan dhammaan sida ay u dhan yihiin gobol kasta waxa ay ku wada noolaayeen nabadgelyo, istixgelin, is-ixtiraam iyo sinaan ay u siman yihiin walaaltinimada iyo dhulka daaqsiga ah ee ay wada daaqaan. Laakiin maanta waxa aad moodaa wax wixii ka bedelan inuu yimid. Waxaan rabaa marka saddex fariimood inaan meeshan ugaga faa'iidaysto. Fariin waxaan u dirayaa ninaan is idhi malaha wuxuu ku habboon yahay magaciisa in la yidhaahdo Juxa. Taariikh Juxa la yidhaha baa jiri jirtay oo markaan yaryarayn iskuullada iyo lagu dhigan jiray oo laga sheekayn jiray. Midna waxaan u dirayaa dhammaan dadka ku dhaqan deegaanka meel kasta oo ay joogaan, waayo meel kasta cabasho ayaa ka soo yeedhaysa. Cabashada ka soo yeedhaysaana waa mid ku saabsan daaqsinta iyo dhulka ay dadku wada deganaayeen. Dhulkuna maanta dhulka muuna imaanin ee horey buu usii jiray, waana lagu wada noolaa, waana la wada deganaa. Midna waxaan u dirayaa dadka ku dhaqan deegaanka Araarso iyo maamulka Araarso gacanta ku haya ee maamula. Saddexdaa fariimood baa waxaan rabaa inaan meeshan ugaga faa'iidaysto. Haddaan ku horeeyo ninka aan Juxa u bixiyey, waa ninka mas-uulka dowladda hadda haysta ee Mustafa Cagjar la yidhaahdo. Juxa waxa uu ahaa nin taariikhda lagu dhigto. Maalin maalmaha ka mida buu geed dakada ka fuulay Juxa. Geedkii isagoo saaran baa wuxuu bilaabay laantii uu ku fadhiyey inuu masaar u qaato, uu gooyo. Waa laantii isagoo ku fadhiya u goynayaa. Laantii isagoo goysmadii ku wadabaa waxa soo maray nin dameer wata. Ninkii baa ku yidhi, "Warniyahow, caqli xumo badan baa ku haysa. Laantan haddaad goyso adiguna waad jajabaysaa, waad soo dhacaysaa. Warniyahow, hadalka igala tag," buu ku yidhi, "waxaas anay ma anfacayaan." Ninkii baa hore usii dhaaf, laantii buu gooyey, wuu soo dhacay, dhulkuu ku yimid, jug baa gaadhay. Isagoo wareersan buu orod sii daayo. Wuxuu yidhi, "War ninku nin caqli badan buu ahaaye, bal maalinkaan dhimanayaa soo weydiiyo." Ninkii wuu ka daba orday. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, "Warniyo, nin caqli badan baa tahay, goorma ayaan dhiman doonaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Dameerkaa aan wataa markuu qaaq yidhaahdo adiguna waad dhimanaysaa."
Dameerkii afka iskuma qabane, qaaq buu yidhi oo ninkii wuu isduuduubay. Juxaa bartii buu seexdo, wuxuu yidhi: "War waan dhintay anugu." Dad socota abaa soo maray oo waxay yidhahaan: "Warniyahow, bal waddadii reerkaa ree hebel la yidhaha loo mari jiray bal noo tilmaam." Wuxuu ugu jawaabay: "Niyo, markaan dadka adduunyada ahaa halkaasaan mari jiray." Ina Cagjar waxaan leenahay, Allah yahdiik niyahow. Gobolka Dhagax Buur, anu gobolka Jarar uma aqaano, gobolka Dhagax Buur waa gobolka aad ka soo jeedo. Gobol ahaan waa gobolkaagii, dadka ku dhaqanna waa dadkaagii. Isdilkooda iyo isbaaba'ooda wax ay kuu qabanaysa ma leh. Ha noqonin ninkii laanta uu ku fadhiyo gunta ka jarayey ee gobolka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa hoosu fiiri. Xasuusna uu gobolkani haddii uu gubto, uu burburo, in dhibaatadu adiga ay ku soo gaadhayso, ay ku saamaynayso, nin kalena aanan loo ooyeynin. Dhibtu ninkuu gaadhayana adu inaad kow ka noqonayso. Dhammaan dadka gobolka deganna waxaan leenahay, horey walaalaad u ahaydeen, ehel iyo abti iyo wiil ayaad isku ahaydeen. Sidii aad isku ahaydeen isku ahaada. Yaanay suurtagal noqonin dhuuna qaatayaal horey ugu caanbaxay inay ka ganacsadaan dhiigga dadka, isku dilka iyo sida layskaga hor keeno dadka deegaanka ku wada nool, inay maantana mar labaad iska kiin hor keenaan. Tii shalayta dhacday waxba lagama faa'iidin. Tii shalay dhacday qoomamaa laga faa'iiday, ciil iyo oohinna wuu ku dambeeyey. Wiilkii shalay dhintay walaalkayuu ahaa, ka berri meesha ku dhimanayaana waa walaalkayo, ka ku dhaawacmayaa waa walaalkayo, hooyada ku agoontoobaysaana waa walaashaya ama waa hooyadayo. Caqli xumo iyo damiir xumo ayay kuu tahay gobolka aad ka soo jeedo inay nabadgelyadiisu sugnaan weydo, la iskuna afgaran waayo. Waxaan leenahay gobolkaas nabadgelyadiisu adiga ayay dan kuu tahay. Geed baanad saaran tahay, laantiina adigaa gacantaada ku goynaya. Iska daa baan leenahay, goyni. Midna waxaanu dirayaa dhammaan dadka deegaanka ku wada dhaqan. Dhowaan baraha bulshada dhammaan waxaad arkaysay reero badan oo cabanaya. Reer waliba wuxuu ka cabanayaa in lagu soo durkay ama dhib loo geystay. Dhulku isma durkinin oo isagu isma riixin, laakiin waxaan leenahay ha la iska daayo iska horkeenka dadka iyo boobkan. Cidda mas-uulka ka ah ee hawsha iyadaa mas-uulka ka ahina waa dowladda maanta joogta. Dowlad iyo shacab in la kala ahaado wax u dhexeeyaana ma jiro, laakiin haddaan dowlad iyo shacab la kala ahaanin oo dowladdu ay noqoto tu shacabka qaar ka midana u hiilisa, shacabka qaar ka midana ku joogsata, waxaa imaanaya fawdo iyo baaba iyo kala dambayn la'aan. Tusaale ahaan, hadda maalin dhoweyd waxaan maqlay degmada Araarso waxaa ka dhacday inay soo dacwoodeen wiilal qabaleega Dhigriile la yidhaah degan, ay u yimaadeen degmada Araarso maamulkeedii, ay ku yidhaahdeen: "Warniyo, dhibkaasaana haysta, dhulkii xalay baa la boobay, habeennimaa lagu guureeyey, bal dhulka ha la soo eego, ha la tago, annagaa imaan doonaa," lagu yidhi. Mar labaad bay u tegeen, "Annagaa imaan doonaa," lagu yidhi. Mar saddexaadkiina iyagii soo dacwooday baa lasoo xidhxidhay. Ilaa maanta way xidhan yihiin. Ilaa maanta caawadaan idinla hadlayno way xidhan yihiin. Waxaan odhan karaynaa waxa lagu xidhay dacwada ay dacwoodeene inay dagaalamaan bay dowladdu ka jeclay, laakiin waxaan leenahay ha dagaalamina ee nabadgelyo wax ku raadiya. Taas waxaan kaga gudbayaa taa guud ahaaneed. Ta gaar ahaaneed oon rabo inaan u diro dadka ku dhaqan degmada Araarso, wax nabadgelyo lagu waayey dagaal lagu heli maayo. Dagaal wixii uu dhalay horey baa loo ogaa, dhibka uu keensadana hore baa loo ogaa. Maantana in laydinku qasbo oo laydinku riixo baa la rabaa, laakiin inaan laydinku qasbin isku daya. Dhibku mar walba kay gaadho idinka ha noqdo, mar walba dhibku kuu soo gaadho idinka ha noqdo, ka dulman idinku noqda. Maxaa yeelay Dadka walaalaheena ee dariska inala ah awalba nabadgelyo ayaynu ku wada noolayn, dhib iskumaynaan qabin. Waxa cusub ee maanta soo kordhay marka muxuu yahay? Waxa cusub ee maanta soo kordhay waxa weeyaan tii shalay dhacday inaan maanta aargutaan rabaa. Taa marka macnaheedu ma aha in laga jawaabo ee waxay ku fiican tahay in laga gaabsado. Waxaan idin leenahay nabadgelya ina deeqda, walaalaheenna meel kastay joogaan nabadgelyo ayaa deeqda. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo inaynu ku wada noolaano oo aynaa noqonin dad mindi mindi ku taag warkooda ka dhiga. Aynu si qurux badan u wada noolaano dhammaanteen. Waxaan u soo gudbayaa maamulka degmada Araarso, khaasatan labada mas-uule ugu sarreeya. Labada mas-uule ugu sarreeya waxaad moodaa inay ilaaween danihii dadkooda, laakiin ay xasuusan yihiin dantooda gaar ahaaneed. Haddaad danta walaalkaa ilowday, danta gaar ahaaneed aad adigu leedahay meel ku gaadhsiin mayso, waxna kuu qaban mayso. Shacabkan deegaanka ku nool inta degmada Araarso hoos yimaada idinka ayaa mas-uulka ah, idinkaana laydin idmaday. Mas-uuliyaddiinnii iyo shaqadiinnii haddaad garan weydaan, macnaheedu waxa uu yahay fariin baa laydin soo faraa oo waxaa laydin yidhaahdaa hebel iyo hebel sidaa kusoo sameeya. Qof la leeyahay hebel iyo hebel sidaa usoo sameeyana, haddaanu nahay dadkii deegaanka Araarso, raalli miyaynu ka nahay? Waxaanu leenahay labadiinaa wiile yaryar idinma baahnin adeer. Haddaad hebel iyo hebel saa kusoo sameeya laydin leeyahay oo dantii shacabku idiin idmaday aydaan garanaynin oo fariin laydin soo farayo, dee suurtagal maaha annagu inaan idin baahanno, laakiin idinkaa noo baahan. Wiilashayadii baa tihiin, mas-uuliyadda meesha idinkaanu idinku ognahay oonu idinku ogeyn. Shacabkana idinka ayaa mas-uul ka ah labada dhinacba. Amniga labada dhinacba waad xasilin kartaan, waxna waad ka qaban kartaan, laakiin waxaad u egtihiin inama yaryar oo dhegta wax loogu sheegayo. Mar haddii dhegta wax idinku sheegayana, dee annaguna gacmahana wax idinku sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaah. Aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Cabdiwahaab aad iyo aad buu u mahadsan yahay khudbadda dheer ee qiimaha iyo qaayaha leh uu noo akhriyey. Waxaa idin ogaataan horta live baynu ku jirnaa, dhaqdhaqaaqa inaga yareeya. Ninkan walaalkeena ee mataqaanaa farsamadii inoo qaabilsan hawshan wuxuu ii sheegay in live lagu jiro oo shaqada la yareeyo. Waxaan halkan uga yeedhayaa nin culus oo qaali inagu ah oo dadka walaaladeen ah aynu deriska nahay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, oo Oromo ah. Yani waxa weeyaan waa inaan caddeeyo magaciisa. Waxaa la yidhaahdaa, siduu macnaha u yidhaahdo ereyadiisa, Shaamil Maxamed Cabdulaahi. Falyatafadal shukuran. Dhammaan u wada istaaga.
Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanan u galin afkayga Oromada ah, waxaan salaamayaa jaaliyadda degmada Araarso ka cabanaysa bilicid buur. Insha Allahu tacaala, fariintan si gaar ahaan iyo si guud ahaanba waxaan u gudbinayaa dowladda federaalka ee u taliyo Doctor Abiy Axmed Cali iyo dowladda kililka ah ka taliyo Doctor Mustafa Maxamed Cagjar. Labadaba fariinta si saxa ayaan insha Allahu afkayga hooyo u gudbin doonaa. Bagaad maaragtay ka cabatay waxyaalaha ka dhiidhiseen, aad baad u mahadsantihiin. Duraan dursee asumaan kallattiidhaan hawaasa naannoo Araarsoo irraa waliigalatti dhaamsii isaan dabarsuu barbaadan kabajamaa obboleessa keenya Diktoor Abiyyi Ahmad, bulchaa muummicha biyya Itoophiyaadha. Akkuma san ammaas bulchaa biyya naannoo Somaaleedha, mootummaa naannoo Somaaleedha, Diktoor Mustafaa Maxamed Cagjar, Maxamuud Cagjar aan dhahay.
Hundi isaaniitu uummanni kun, hawaasni naannawa Araarsoo, dhaamsi isaan asiin dabarfatu jiran ummata qubatu qubsuma Bilcid Buur bakka ja'an irraa nama godaansisu jiranii. Kanaafuu waliigalatti wanni isaan dabarfatan, muummicha ministeeratti kan dabarfatan, akkuma san naannoo Somaalee bulchaa isaaniitti kan dabarfatan, iyyannoo isaanii bakka Bilcil Buur ja'amturraa ummata akka godaansisu jiran akka dhaabbachiisan. Akkuma san ammaas jijjiiramni biyya Itoophiyaa waliigalatti naannawuma Somaaleellee takka ka Oromiyaallee wal gahe sun naannawa sana akka hin gahin ummanni kun asirraa iyyannoon isaanii dabarsaa jiran. Kanaafuu akka jijjiiramni naannawa Somaaleetii fi naannawa biraallee gahe sun naannawa Araarsootii fi Bilcilbuur gahee uummanni kun naannawa isaanii ka itti abaabuu fi akaakuu irraa itti bakka sanii dhalatan akka irraan godaansifamne, akka naannawa sun irratti gartee hayni lafa qabatu iyyannoo isaanii dabarfatuu jiran. Irra deebi'ee obboleessa keenya kabajamaa bulchaa biyya Itoophiyaadhaa, muummicha ministeeraa Diktoor Abiyyi Ahmadii fi akkuma san bulchaa naannoo Somaaliyaadhaa Diktoor Mustafaa Akjar, lamaan isaaniitu akka waan kana jijjiirama kana bakka saniin dhaqqabsiisan dhaamsa koo asuma irraaniin bakka uummata kanaa bu'ee dabarsuu barbaadaa. Galatoomaa isiniin jenna, waan na dhageeffataniif kabajamaa. Ugu dambeyntii marka waxaan dhammaynayaa af Soomaaliga intaan ka garanayo. Dhammaan dadkii meesha isku yimid aad baad u mahadsantihiin maadaama aad ka dhiidhiiseen dhibaatada meesha ka jirtay Bilcid Buur. Waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka uu ka taliyo Doctor Abiy Axmed iyo dhammaan dowladaha kililka ah, Oromiya iyo kan kililka shanaad ee Mustafaba, inay gaarsiiyaan isbeddelka ka dhacay waddanka. Aad baana u mahadsantihiin dhaha. Islamarkaana waa in la gaarsiiyaa isbeddelkii ka jiray degmadaha kale meesha hadda dadka ka cabanayaan ee Bilcidbuur, dadkii barakicintana laga joojiyo, meel abka ab ay ku deganaayeen aan laga kicinin. Weliba waxaan u fariinta u gudbinayaa inayna noqon sheekadii qanja ka guur oo kudka u guuri noqonin, ay xaqa nin walba uu helo, xaqii walaalkay kale helay inay iyaguna helaan baa insha Allah gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا and thank you so much, appreciate that. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Thank you for coming. Ama ninka la yidhaahdo Shaamil Maxamed Cabdulaahi, aad iyo aad baanu kuugu wada mahadnaqanaa dhammaantano sida wanaagsan eed maaragtay labada luuqadoodba aad halkan ugaga soo jeedisay shirka arrimihii loogaga dan lahaa. Aanu ka soconno. Waxaan halkan uga yeedhayaa, anigoo dumarka u gudageli doona goor dhow, waan idinku soo socdaa haddii Allah wadu raalli ka noqdo, nin aad iyo aad qaali noogu ah, dhallinyaro ah, halgamaa ah, rugcadaadi ah oo dulmidiid u ah, lafdhabar, waa Mustafe Maxamed Daahir. Falyatafadal Mustafe. Mustafaha loo wada sabciyo, wuu mudan yahay, ha loo istaago. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Thank you for coming. Aad baad u mahadsan tahay Mustafe. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan malay caawa iyo habeenkii 2017-kii bishii Disembar inay kala duwan tahay, laakiin ay meel iska suureynayso ayaanu malaynayaa. Kolley waxaa isu keenay dareen iyo wax jira oo shacabka deegaanku ay tabayaan meelo badan, sida uu walaalkii Cabdiwahaab uu sheegay. Hadalka sii dheereyn maayo. Dhibaatadii shalay jirta iyo tamaanta jirta maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase keenay labadaba? Waxaan aaminsanahay waxaa keenay administrationka meesha ka jira inuusan fahansanayn dadka Deegaanka qaabkii loola dhiilgarayn lahaa oo ay waxoogaa meel kale ay wax ka qaataan. Dib curasho ayaa kow ka ahayd tii hore wixii aan ka cabanaynay, laakiin dib curashada laftigooda way jirtaa. Dhankii Soomaalida baa la qaaday, laakiin dhankii dadka kale haylaanka ka yimaada way jirtaa. Waxba iyadana laftigeeda waxaan malinayaa Soomaalidu taa ma fiirsato. Meelo badan ay ku qoran tahay oo madax xabseed ay ka yihiin dad kale oo Itoobiyada sare ka yimid oon cidin la hadlayn, laakiin haddii degmada maxay ahayd ay Raaso ka yimid haddii lagu qoro Qawrbeex waa la wada cabaadi, laakiin ka yimid Gondar haddii lagu qoro Qawrbeex nina ka hadli maayo. Taa laftigeeda way jirtaa. Aan hoos u dhaadhaco dhibaatadan ka soo cusbaanaatay xadadka ama degmooyinka. Adeer Sandheere wuu soo koobay, Bilcilbuur keliya ma aha, Araarsa laftigeeda iyo Bilcilbuur, degmada Mula iyo Galaashe waa afar degmo oo isku sarjaran. Labana ethnic protection baa la yidhi oo reer baa iskale baa la yidhi, labana hala wada yeesha baa la yidhi. Ka daradkii mid baa gobol laga soo qaaday, adigaa lagu keenay, waxaa la yidhi ha ka hadlin, annagaa kula le, hanagu dhex taalla baa la degmadaasi, sheerna kuma lihid, waxna kuma lihid. Horta waxaan systemka sida loo dhigay waa ethnic protection wax la yidhahdo, dad baa lagu raaligelinayaa, adigana dhinac baa lagu faquuqaya. Xaqiiqda jirta weeyaan. Afarta degmo in la saxo iyo inuu qalad ka dhaco labadaba way u dhowdahay. Inta soke iminka hadda dhib ka jiro maan ka hadlaynaa, laakiin dhibku inta buu ku wada jiraa. Gobolka muxuu ahay Afdheer oo kale dhib baa ka taagan maanta. Nogob oo muxuu ahay gobolkii la kala jaray isna dhib baa ka jira. Birqol oo kale waad arkaysa odayaalba ka cabaadaya. In la dhayalsado ama in la yidhahdo maaha oday hebel baa iska hadlay oo sidii Cabdi Maxamed Cumar dee uu dadka u dhayalsanayay. Waxaa iman doonta berri ka Afdheer ka cabanaya iyo ka Dhagaxbuur ka cabanaya iyo ka Nogob iyo Erer ka cabanaya iyo ka Doolo ka cabanaya inay isu wada yimaadaan oo quwaddii Dulmididoo kale ay samaysato oo halkaa haddana maamul la bedelo. Taa laftigeeda waxa maalin walba maamul inaan bedelo uun maamulka meesha joogaa inay ka fikiraan weeyaan, war shacabka aad maamulaysaan waxyaalaha dhibka keenaya ee ama maamul xumada xaggooda ka jirta. Xaqiiqda shaqada iyagaa iskale aan maanta caawa halkan u taagannahay aan leenahay moogtahay waxa laga bedelo iyagaa iskale oo inay intay sit down inay sameeyaan oo isu wada yimaadaan inay wixii xal ka soo saaraan. Hal mida oo dadku inta horta dadku waa waja caabud, laakiin aan waja caabud ma yihiin. Madaxtooyada waxaa ku jira hoggaankii hore ee nabadgelyada, hoggaankii hore ee nabadgelyada mudane Jamiil baa dhex fadhiya, hoggaan ku-xigeenkii Cabdidhuub baa dhex fadhiya, weliba qaar salaadiin baa loogu daray.
Leeyahay Maxamed Good, shalay markaynu wada joognay aragtidii aad aaminsanayd inaad maantana aamintidunbaa muhiima, waayo maamulka degmadu hadda deegaanka caburin ma jirto. Waagii hore haddii laisku eedeynayo xukuumadda Cabdi amar bay taleefon kusoo siisaa, maanta ma jirto. Shacabka Araarso rabitaankooda oo aan cadaalad ah ku shaqee, wixii cadaalad daraa diid, laakiin wixii cadaalada waa inaad kula shaqaysid shacabka. Laakiin inaad shacabkii oo degmadii jooga intaad qabaal ku gurtid, inaad gobolka markuu gudoomiyaha gobolka kula saaro aad maalinba 10 aad macsuun uga dhigtid, wax aan kaa yeelayna maaha. Adiga iyo maamulkaagu waa inaad shacabka ka daysaan caburinta, waayo deegaanka hadda waxaa ka jira freedom of speech, dowladdii baa fasaxday, Jigjigaa dowladda laga dhex xafuufaa. Marka adiga waxa weeye qof gol, maxaa la yidhaha, golcaanood iyo uula iyo ka yimid markuu ku yidhaaha dhibaatadaasaa jirta, seeftown ha la boodin oo ha dhihin waa in adeerkaye baasha ha dirin, Dhagax Buur ha u dirin. Waxa weeye qof walaalkaa hadduu qaldan yahayna u hiili baa lagu yidhi, haddii laga qaldan yahayna u hiili. Hadduu qaldan yahay waxaad ugu hiilanaysaa cadaalad darrada ka qabade, walaal stop dhe. Laakiin inaad qabaalun qaadidoo degmadii iyo hay'adihii nabadgelyada iyo booliskii iyo xeeraalintii wixii oo dhan ay joogaan inaad gobolku uu xukumo oo gobolka lagu haysto dad shacaba, waa waxa weeye waa nasiib darro adiga, sababtoo ah dhowr sano ayaad wax usoo baranayso Addis Ababa aad u joogtay adiga maamulkaaga. Taasaan idin leeyahay. Maamulka deegaanka waxaan leeyahay, hadda deegaanka waxaa dhacaysa bisha May doorasha dhacaysa, tii dalka oo dhan ka dhacaysay. Madaxweynaha iyo xisbigan EPP layidhi hadda inay ku mashquulaan bay ahayd siday doorashada usoo bixi lahaayeen, waayo hadda waxaa jooga xisbiyo badan oo mucaaradaa jooga. Xisbiyada mucaaradka kalsoonidii shacabka hadday dhowdu sii badato oo baasha Jarati ka dhacaysa, Birqod ka dhacaysa, Nustariiq ka dhacaysa ay sii badato cabashadu, shacabkaad ka raadinaysaa codka. Mustafow, Xalana ma jooga dee.
Waxa weeye hay'adihii UNHCR u shaqaynaysa, madaxweyne, ma aha. Shacabkaasay kalsoonidu ku jirtaa. Shacabka waa in laga raadiyaa kalsoonida ayaan leenahay xukuumadda oo aydun dhayalsanin. Maanta waxaa magaalada Jigjiga laga sheegayaa in biyuhu ay qaali yihiin. Dee ma inta sayidka layskugu imanayo, durbaanka la tumanayo sugaysa? Waxa weeye waa in cabashada wax laga qabto. Islaam Soomaaliyeedda waxay tii ninkaa xoogga weynay wiilka gabadhayda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta. Magaalada Jigjiga 4 mitir bay biyuhu u jiraan, laakiin hagrashaa ku jirta inay biyo la'aan noqoto iyo deegaanka oo dhan. Waayo deegaanka waxaan naqaanaa dhulka ciidda marka laga reebo, dhulka ciidda bilaa biyaa oo la yidhaahaa biyuhu way hoos bay uga fogyihiin, laakiin dhulkan aan ciidda ahayn oo dhan dee biyo way leeyihiin. Marka madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu hoos u eega cabashada shacabka. Cabdi Maxamuud Cumar cabashada shacabka ayuu ku tegey. Haddii cabashada shacabka hoos loo eegi waayo, meel aadan wax ka soo qabanayn ayay imanaysaa. Waana fariin aanu kuu dirayno. Annaga qura maaha shacabku, annaga waan hadlaynaa, laakiin shacabka gudaha kula jooga hadli maayaane. Iminka waxaa jira xorriyadda ciidanka Liyu Booliskii, Ilaahay baa soo hanuuniya, xabad ma jirto. Jigjigan baa layskugu iman, Taxriir Square bay samaynayaan Jigjiga. Xagee la mari marka? Waayo dadka rabitaankooga haddii la tixgelin waayo, adiga Axmed Shide guddoomiyaha xisbiga joogi maysaan. Hadda wuu isbedelay deegaankii. Dhallinyarta deegaankana waxaan leeyahay, warniyo rag noqda oo rag iska dhiga. Qiira waa dhallinyar idinka idin lamida, idigama aqoon badna, idigama karti badna. Waxa weeye meel kasta intaad qabiilka halkaa iska dhigtaan, inaad rabitaankiina dad dhallinyara aad ku soo doorataan, oo doorashadani ayna noqon mid Adhisaboley nooga soo yeedhiyo iyo mid xarunta dhexe xisbiga magacowdo, ee ay noqoto mid shacabka deegaanka hoos loogu dhaadhiciyo. Waxaan baaq kale u dirayaa oo aan taageersannahay 1000 jeer go'aankii ka soo baxay odayaasha iyo waxgaradka degmada Araarso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dadka maslaxa fadhiya, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin mar walba waan idin wada salaamayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa oday qaali igu ah oo ka soo jeeda halka uu hadalku u dhimanayo. Af Soomaaliga ninkii garanaya garanaye, waa Cumar Cabdulaahi. Falyatafadal adeer Cumar Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan meesha suudaa sharafta leh dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, suldaan, caaqil, saaxiibul aqli, aqoon-yahan. Hadafkeynu meesha isugu nimid waxa weeyaan oo keliya caawa wuxuu taageersan yahay taargetku waa meesha, waa cabashada ka timid degmada Araarso, iyadoo jirta arrinta ragga ka wada shaqaliya oo faraha badan oo gobol kasta iyo degmo kasta ka jirta. Caawa haddana hadalka kaasuu isu yimid. Waxa weeyaan shalay wixii laga cabanayey ee Cabdi Maxamuud Cumar lagu cabaaraynayey waynu isla ogeyn. Ilaa saacaddan Cabdi Maxamuud Cumar hadalkiisi wuu taagan yahay. Haddaba maanta Cabdi Maxamuud Cumar in loo ooyo oo la yidhahdo Cabdi Maxamuud Cumar baa noo fiicnaa waa nasiib darro. Waxa weeye nin haddii lagaga takhaluso oo si laga qaado in laga raystaa loo baahan yahay, in loo darsaa loo baahna horta. Anugu laakiin waxaan leeyahay Cabdi waa loo darsaday. Dadkii xidhxidhnaa ee cadaalad darra ku xidhnaa ama cadaalad ku xidhnaa, kii la bedelaba nin baa lagu bedelay xadhigii, horta waa sidii uun. Marka waxaa fiican haddii nin laga guuro mas-uula in laga raysto, horumar la gaadho, walaalnimo la gaadho. Sidaa ay tahay maanta dadkii meel walba waan dhegaystaa, degmaha laysku haysanin ma jirto. Tan baynu caawa soo qaadnay maahee, Mustafa taagtay arrinta ayada. Shalay Burqod baa laga cabanayey, Afdheer baa laga cabanayey, Nustariiq baa laga cabanayey. Araarsana dee waaba barakicin horra waxeedu maanta ma aha Araarsa wax hadala maaha moogta. Marka dad barakacayaal ahoo maanta loo taagay waddanka jooga, dad in la barakiciyaa maanta waa arrin cajiib dhibaatadeeda weeyaan. Arrintaa maanta degmada Araarsa ka soo yeedhay waa barakicin baan u arkaa anugu. Amarku wuxuu igu soo gaadhay amar madaxweyne wadanaa meesha kacan baa loogu jawaabay dadkii deegaanka lahaa. Hadday wax been ka yihiin warkaan maqlay weeyaan. Marka arrintaas waa barakicin horle.
Waa kacdoon horle, waa arrin aan loo dulqaadan karayn. Dadka anoon kala maraynin intaa aan magac dhowray ee degmo ee wada qusaysay kilalka shanaad ka tirsan, waxaa weeye dadka in nabad loogu soo taliyo, horumar loogu baaqo, xidhiga loo macnaha ninkii ay qusaysa la xidho ee dembiile ah, ninkaan dembiile ahaynna xidhiga laga sii daayo. Horumarka iyo isjacaylka lagu tallaabsayn maanta ka ayaa shalay Cabdi lagu eriyey. In badan waxaan maqlay tolay Cabdi oo dad leh, run baynu isu sheegaynaa. Marka waxa weeyaan hadalku wuxuu u dhimanayaa waa degmada cabashada ka timid. Waxaan taageersanahay oo annagu aanu caawa halkan isugu nimid codkaa cuquushii iyo waxgaradkii degaankii xaq ahaa Ararsa ka soo yeedhay baan taageer inaa loo tababaro oo dhallinyarta cadaalad ku soo celiso. Iminka ragga waddanka wax kuma wada carruur dhallinyaraa weeyaan. In yar baan ku roonaa maanta. Marka kilalkii waxaa ka jirta maxaa taqaanaa maanta? Iska soo qaba maanta maaha moogta. Waxaa taala hebel muxuu yaqaanaa, shahaadadu wataa dadkaasi. Marka maanta dadka inuu anfaco uu dadkii juhaladaha ka soo gudbo dad waxgarada noqdaa loo baahan yahay. Adduunkana maanta horta dhallinyaraa nimiya maamusha qalbi caafimaad qabin la timaadaa loo baahan yahay dhalinyarta waddanka joogta dalkiiyo dibaddaba. Anugu waxaan hadalkii kusoo koobayaa dadka xidhxidhan ee cadaalad darrada ku xidhan, ninkii dembiile ah inaad dembigiis dadka loo bandhigo lagu qaado, weliba lagu dilo haddii la doono. Ninkii laakiin ku xidhan uun hebel buu calaqaad la lahaa, Cabdi Maxamuud Cumar buu ka soo jeedaa, waabi uu saamay Cabdi Maxamuud Cumar, waxa noocaasa dee looma adkaysan karo. Dee Mustafa shalay buu xabaalaha qoday uu tolay walaalkeedu hayay, isagoo shalay wuxuu diidanaa maanta inuu ragod ugu qurmo u jajabo loo dila waa shay mustaq. Waad ka warhaynaa rag imika xidhan, waan isla ognahay inagu. Hadalkaas unbuu maanta hadalkeedu taageersan yahay, laakiin meelo badan buu hadal inooga yaallaa haddaan qurbo joognahay, haddii aanu dad macnaha waddankii ka naxayan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkaygii. Kulley raggii igu horreeyay baa hawsha wada maray, wax badan ku dara ma garanayo, laakiin waxaan waynu ognahay hadba degmada dhib ka jiro, gobolku ka jiro, inaanu hadalla waa xaq. Laakiin caawa taargetku waxa weeyaan degmada Araarso ee amarka qalafkaa la saaray, ee la barakiciyey, ee amarka cad la saaray baan ka xunnahay 100%. Waxay ku mahmadaan Soomaalidu madax meel ka tirsoo la salaaxa ma jirto. Waxba yaan warwareegin, hadalku waa Mustafe, hadalku Mustafu haystaa. Waxaa weeye Mustafa amar ku bixiya maanta wuu shaqayn. Shalay waxaa lagu hadlay waxaan wadnaa amar madaxweyne, ha la guuro reer, ha la reer layidhi baa layidhi. Dee wax rag loola yimaada waxaasi maaha iyo degaan meel yaal. Amarkaas dee kolley Mustafa muu soo maray waan filaya anugu. Haddaba hadday Najiib iyo Jamiil iyo ninkii loo jiray baa dhifaysa ugu jiraan shalay jeel ka soo baxeen, dee maanta degmada miyaan usoo jeelka uga soo bixi? Maanta waxa ragga maamulaya ee sida xaq dhabta loo hadlayaa wiilka yare bidaartale waa la soo marayaa, waa raggaa ragga meesha ku jira. Horta dad wax u kala qarsoon yihiin ma nihin, waynu soo naqaanaa kulligeen, wiil abtaynu soo nahay, dad tolaynu wadanahay, ehel baynu wadanahay, soo maa? Arrintu sidaas waynu soo aragnaa. Raggaa loogu ag weynta ugu jira dhufayska reerka laga qabto. Waxaa weeyaan adeer, hadalka runta in laga leexda ma aha. Waxba iyaynaan Mustafa ku meereysanin. Mustafa rag baa hagaya, raggii hagila, raggii la qeyrkaa meesha uu jooga dee. Ya marka anugu waxaa ku soo ururay hadalkaygii, war degmooyinka maanta kilalku leeyahay dhibka ka jira ee qabaleeyada iyo dhibka ka jira degmada dhanba iyo gobolladaba wax laga qabto. Mustafa dee wuxuu wax ka bedelo, laakiin yuuna ka darin. Iminka jeelkii wuu buuxaa baa laleeyahay, kii qabaleyaha buuxaa laleeyahay, waynu wada ognahay. Rag waxaa jira iminka la beegsanayo oo ganacsiya oo waxba qabin oo dembi lagu hayn oo la beegsanayo ma soo galay laleeyahay baa jira, waad ogtihiin idinku. Ilma adeeryaala, waxaa weeye walaalayaalow, ummadeenna aanu hadallo, ninka xaqir aanu hadallo. Waxbay dadku nima kala xig waday islaam waday nala dhashay weeyaan. Ninkani meesha buu shalay yimid, sana soo gaadhi waxaa samaynayaa, berrina doorashuu sharaxan yahay. Weliba kaayaad u codaynaysaa baan aaminsanahay anugu, ood ugu riyaysaa baan aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan Mustafa tilmaam buu u baahan yahay, haddii la khaldayana halaga yuna yeelin, hadduu isagu wax wadana ha daayo. Anugu saas kusoo hadalkay waxaan kusoo koobayaa, dadkaa la barakicinaya ee ha laga daayo dadka xabad yaan la bilaabin, isku dhac yaan la bilaabin, dhac yaan la bilaabin. Dadku waa walaalo, dhulka maanta lama degin, dhulku wuu iska jiray, waa la is yaqaanaa. Anugu faarfaari maa dhulka madihiisa waxba ka hadli maayo, madihi xad maanta sheegi maayo anugu, laakiin si dhaba laysu yaqaana. Dadkana saqoon baa istilmaama moogta, laakiin dadku hadduu is yaqaano Nuxurkaygu ka hadlaa wanaagsan. Waxaan kusoo gebagayn hadalkaygii. Hadalkaasi Mustafa ku socda caawa, jaaliyadana u soo bannaan baxday, isagaa wacyigelin bay isaga u tahay, waana u tahay, xumaan yuuna u qaaday hadduu maqlo lafteeda. Waxaan ku dhammaynaya hadalkayga, walaalayaalow, ninkii hadlo dadka islaamka guud ahaan ugu hadal, ninkaa odayga madaxweynaha ana degaan Cabdi loo darsani, shalay baa Cabdi laga cabaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adeer Cumar Cabdulaahi hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey Cabdiyaan loo darsan. Mustafoona hadalku adiga ayuu kugu socdaa, sababtoo ah wuxuu ka wadaa madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jiro. Mas-uuliyadda xataa diinul islaam, Ilaahay siduu diintiisa inoo sheegayo, dhibkii meeshaa ka dhaco oo dhan iyo qofkii la dulmiyo oo dhan isaga ayaa mas-uul ka ah. Waa sida Ilaahay uu ina farayo subxaana wa tacaala. Aan hawsheena usii gudagallo, walaalayaal. Saacaddu hadda waa 8:05. Waxaan ugu talagalnay in fiidba mataqaanaa hawsheenu ay noo dhammaato, iska soo gebagabayno, ku raagi mayno haddii Allah wadru raalli ka noqdo, maxaa yeelay wararkeenu un baynu wada gudagelaynaa. Sandheer goobahan oo kale markuu yimaado nin hadal badan buu ahaan jiro, aad u hadla, aad isu xiijiya. Caawa barnaamijka waxaan ku leeyahay keliya ta hebelow unoo kaalay. Waa kan hadda. Haddana waxaa inoogu xiga waa Master Khadar Maxamuud Xuseen. Falyatafadal Khadar.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad iskale dadweynahan meesha isugu yimid ee sharafta leh, ee quruxdu ka muuqato, deganaanshuhu ka muuqdo, suldaankoodii, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, aqoon-yahamiintoodii, dumarkoodii oon loo kala hadhin, oo intaba maanta u imaaday arrin guud oo ka jirta dowlad deegaanka Somali State ee uu madaxda ka yahay Mustafe. Intaa aad arkaysaanoo Ilaahay subxaana wa tacala waa mahad iskale. Waxaan u gudagelaynaa arrinta aynu maanta isugu nimid. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa odayaasheedii sharafta lahaa ee ka soo jeeday Somali State, khaas ahaan gobolka Dhagaxbuur, degmada Araarso. Odayaashii ka soo jeeday ayaan u mahad celinaynaa iyo suldaamadii oo dhan ayaan u mahad celinaynaa. Qodobka koobaad, waxaan anugu soo jeedinaynaa Suldaan Cabdiraxmaan Bade, haddaanu nahay dadweynaha beesha Araarso, in lagaga dambeeyo wixii khaasa ee khuseeya danaha Abaskuul. Suldaan Cabdiraxmaan Bade in lagaga dambeeyo ooyna cid kale si gaara u mateli karin ayaanu anagu raalli ka nahay. Arrintaa iyadana qoomiyad walba waxaa hogaamiya suldaamadooda iyo sadanadooda. Ceebta waxaa keentay magaca guud haddii loo gudagalo ee kuumade ee laandheeraha ee qaaradka qaarad degan ayay mataleen dadweyne Soomaaliyeed. Waxaa laga waayay isan hogaamiya oo dadkooda soo dhexdhexaadiya. Intaasoosan dhibaatadii jirtay qof dhexdhexaadiya ayaa laga waayay. Sataana waxaa keenaya dadka aan rabin si cadaalada inay u dhacdo arrintan iyadii. Arrintaana aad baanu cambaaraynaynaa 100%. Laakiin waxaan ogsoonahay warbixinaha isoo gaadhgaadhaya, aniga oon madaxweynaha aanan doonin gaf inaan ka galo, xukunkiisana aanaan oran war xukunka ka tag, jegadiisa aanaan weerar ku ahayn, muxuu u yimid aanaan lahayn, oonu rabno inuu xukunkiisa dhammaysto si cadaalada intuu wakhtigu gaadhayo. Saa wixii qof iman doona Ilaahay baa og. Ma doonayno ka kac oo ku kala keen, ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa haddaanu nahay dadweynaha Araarso inaanu sheegno wixii khalada ee dhibaato ah ee jira. Saa dowladu waa in wax loo sheegaa khaladkii jira, hadduu haadaan ka dhacna waa dhibaato. Marka madaxweyne Mustafe waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay qurbajoogtii degmada Araarso, Shir aanu qabanno waxaa noogu dambeeyey si khaasa ama wax khaasa khuseeya weli maanaan qabanin. Dowladdaannu taageersanayn, shacabkayagu waxa weeyaan shacabkii dulmidiidka ahaa ee Suldaan Maxamed Bade uu madaxda u ahaa iyo Cumar Dool iyo Bashiir Garaad regil ay madaxda u ahaayeen weeyaan, ee dulmidiidka dhallinyaradoodii oo beeshaa ka soo jeeda weeyaan. Dadka meesha isugu yimid waxay doonayaan nabad bay rabaan, laakiin ma doonayaan in shacabkooda la barakiciyo. Madaxtooyada buurta ninkii dhisay Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynihii dowlad deegaanka ee intaasoo sano haystay ee ku farayaraystay ee qurxiyey ee diyaariyey ayaa dhibaato daraaddeed uga degay, maantana xabsi kaga jira. Marka Madaxweyne Mustafa waxaan leenahay, dembi aad shacabkaaga ka gasho oo shacabkaaga ka gasho, buurtaa lama saarnaado, kor loogama dega, hataa hoos unbaa looga degaa. Qofkaa Ilaahay unbaa yaqaana meeshuu jiro. Marka waxaan leenahay arrintaa oonu kuu sheegaynaa waxyaalaha lagugu soo caddaynayo ee xaqiiqada ah eenu ognahay inaa speech dhan jeediso oo tiraa qabiil dhan ha la barakiciyo, ha la barakiciyo qabiil dhan uu madaxweyne jeediyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey intii deegaanka soo martay shir qabiil horseeda oo khudbadeedii jeediyo qabiilka New Police lagu dalbado yiri ugu horreeya weeyaan. Arrintaa iyadana waa wax aad looga naxo 100%. Laakiin Madaxweyne Mustafa waxaan kaga warhayaa inuuna talada qaadanin. War waxaa daa marka la yidhaaho inuu dhinaca kale u leexdo, uuna ogolayn talada. Madaxweyne Mustafa waxaan leenahay nabadda wanaagsan, nabadda naas la nuuga leh, qof walbana nabadda anfacda. Nabadduna waa taad magaalada Jigjiga ku hurdo, madaxtooyada ku hurdo, ee joogto, ee barwaaqada ah, eed adigu buurta nin dhisay ee ku farayaraysay. Waa in qofkaas wuxuu sameeyey loo ogaado. Madaxtooyada uu maanta ku raaxaysanayso, ku raaxaysanaya, waxaa dhisay Cabdi Maxamuud Cumar. Ma suuroobaysa marka inaad cid ka dulmido oo dad ku dhibaatayso dhul cidlaa oo bannaan oon cidna ku noolayn oon wax joogaa jirin, inaad tiraahid qabiilo dhan baan ka soo barakicinayaa, magaalada Jigjigana reerkayga ku noolaanaya, ku raaxaysanaya, oo gidhibku Ibraahim Xaadgeel ku haysanaya, uu ku noolaanaya, beer qoyskan leeyahay buu xaggaa ka daaqaya oo uu ku raaxaysanaya. Arrintaasu arrin macquula maaha. Nabad buuna markaa doonin, laakiin anagu taa ma rabno. Waxaan rabnaa in la wada noolaado, wax laysku darsado, hal famil la ahaado. Seebee ku dhacday in deegaankii uu lahaa qoomiyaddan ay lahayd ee ku yaalay gobolka Dhagax Buur, khaas ahaan dheenta dhulkii ahaa, seebee ku dhacday shalay in la qaybsado oo la isku laayo oo la yidhahdo dhulka annaga hala siiyo? Seebee ku dhacday arrintaa iyadii? Madaxweyne Mustafe isaguna Jigjiga madax kama noqonayo markaas, ma joogayo. Hadduu yidhaha qabiilkaygu dad ha boobaan oo dhul ha boobaan oo dad ha bililiqaystaan, arrintaas waa khatar. Itoobiyana kama shaqaynayso waddankaasna, su u malaynaya ma aha, su u malaynaya ma aha. Nairobi guryaha uu ku leeyahay ee uu ku raaxaysanayo hadduu xaggaa hindisayo, taasu arrin qurux badan maaha. Mustafa waxaan leenahay 1982gii wixii dhacay qoyskaaga waxaan hubnaa oon caddaynaynaa fiidiyowga markay odayaasha laga duubayey ay lahaayeen walaalaynu nahay, dhibaatadiina soo dhex martay waan xallinaynaa, hal meel baan ka soo wada jeednaa, war raggii dhintay Allaha u naxariisto, adna waa dhintay, adna waa dhintay, walaalayaalo aan 82gii baad nalayseen. Dee haddaan 82gii adig keliya aad believe karista inaad dhimatay, ma Mustafa madaxtooyada abaad markaa haddana iskaga kii celinaysaa? Arrintaas waa maya weeyaan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Ciidamada New Booliska waxaan farayaa oon u jeedinayaa shacabkaas waa shacabkiinnii, iyagaad dariiska u xidhantihiin, iyagaad hubka u wadaan, nabadgelyadooda, sharaftooda iyaga unbaad sharaf ku leediin. Haddaad gumaadaan oo dhammaysaan, idinkuna meel xun baad ku dambaynaysaan. Shacabkaa idinkaa matala, shacabna ha barakicinina, ha yeelina. Horaa haadaan laydinka tuuray oo dembiye laydinku oogay oo shacabkiina miidiya ka duubteen isagoo la gumaaday oo la dhibaateeyey oo mid waliba maanta uu yaaban yahay dhibaatadii uu geystay. Dhibaatadaana ay maanta aad arkaysaan raggii geystay in qaarkood midba meel laga soo qabanayo aad arkaysaan oo nabsigu keenaya qaar badan. Marka waxaan leeyahay New Booliisku ha ka tanaasulaan waxyaalihii dhacay maalinta dhoweyd ee meelaha aan ognahay ka dhacay, dhulkaasoo dhan ilaa wadada ilaa Dhigle mashkasisa.
Dhagax Buur gobolka oo dhan waxaan ku soo gabagabaynayaa oon kaga baxaya anoo maaragtay weli hal ereba waxba ay dhimane. Waxaan leeyahay dadka gobolkaa degan ee ciiddaa degan, Mustafe odayaasha khaaska ah ee Ibraahim Xaad hormuudka u yahay ee wala leeyahay tulli iyo wadal baa lagu siiyey qandaraas, dhulkuu diiday reer Fiqacigaal, dadkay diideen ee ogolaan waayeen ee reer Daralguule diiday ee qoyskoodiia ayuu wuxuu rabaa laba qoysoo walaalaa in dhulkooda lagu ballaarsado. War arrintaas ma ogolin. Hay-adaha samafalkana waxaan leeyahay ma ogolin arrintaa, ma yeelayno. Degmada Bilcilbuur iyadana waxaan sheegaynaa ee qabaalka saaran, qabaal bay saaran tahay, qabaalka in laga dejiyaan doonaynaa oo dadku ku wada noolaadaan oo dadku dhinac ka wada galaan yaan doonaynaa. Qabaalka inuu ka dejiyo dooxatana ma jirayso, ma dhacayso. Mustafow, haddii deegaanka aadan ogolayn degmooyinka in lagu wada noolaado oo dadku wada joogaan oo tira reerkayga col buu gelayaa, xaggeed maraysaa? Ma hawadaad maraysaa? Waa lagaa sugaa jidka siraadkan kuu fadhiyaa. Ma suuroobaysa arrintaa iyadii. Marka waxa weeyaan waxaan idinkaga baxayaa anoo idinku dheereeyey oo aad wax badan u dhibsanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa odayaashayada hiirooga ah iyo isamadayada waa aad bay u mahadsan yihiin. Shirkanna iyagaanu taageeraynaa, soona dhowaynaynaa, hiil iyo hoo iyo garabba waan garab taagannahay. Ma ogolin qof shacabka iga dulmiyana. Soomaali State oo dhan waxaan leeyahay midnimada dan idinku jirtaa, midnimada dan idinku jirtaa. Etoobiya xaqii idinkaga maqnaa iyo wixii idinka maqnaa meeshay u doonan lahaayeen in la yidhaha aydhituugii baad nalayseen oo qoyskanaan riixaynaa war mushaharku wuu dhammaanayaa, ka fiirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Doctor Khadar aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ereyada yani dhinac walba u jamaaxay ama u tabaaxay uuna yidhi. Halkan waxaan uga yeedhayaa, haddii Allah wadar uu raalli ka noqdo, Abwaan Khadar Barre oo bal arrimooyin cabasho ah ama tabasho ah halkan ka soo jeedinaya oo si gooni ah meelo u taabanaya. Waanuna u fasaxnay insha Allahu tacaala, raalli baanu uga nahay inuu arrimahaas goonida ah uu ka hadlo, daldaloolada, bal wixii uu tabanaya calooshiisa ka guuxaya isagii iyo wixii la hilmaamaba caawa halkan ha ka caddeeyo. Caawa xor baa tahay, si fiican u hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaashii iyo salaadiintii hortay hadlay ee sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh u hadashay ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaan labaad u dirayaa suldaanka guud, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, garaadka guud, Garaad Kulmiye, ayaan salaan u dirayaa iyagana halkan. Waxaan kale oon salaan aad iyo aad iyo aad qaali ah oo halkan uga dirayaa cuqaashii iyo salaadiintii ka soo jeeday degmada Araarso ee gobolka Dhagax Buur ayaan iyagana salaan halkan uga dirayaa. Waxaa halkan isoo taagay saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdaa arrimood: kow, taageero, taageeradaasoo ah shirkii ka dhacay degmada Araarso, beelweynta degan ee Abaskuul aan ku taageerayno, shirkaasoo lagaga hadlayey lagagana cabanayay xukuumadda Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar hadda inuu bilaabo deegaamayn hor leh uu dad u samaynayo waa habeenka xalay ay tegay. Taas ma dhacayso, taas waa waxaan dhacaynin taas. Kolley hadal waa rukabarays, hadal in laysu garmarmarana ma aha. Mustafe ama madaxweyne qoys buu noqon ama madaxweyne deegaan buu noqonayaa. Horta labadaa midunbuu noqon. Inuusan laakiin labadaba wada noqdo waa midaan dhacaynin iyada. Madaxweyne deegaan iyo madaxweyne qoys inuu wada noqdo waa habeenka xalay ay tagay iyada. Ama ku qoys buu noqon ama ku deegaan buu noqon. Horta ta kale waxa weeye, horta waa kacdoonkii labaad ee dulmidiid baa bilaabanaya. Hadduu Mustafa sidan ku sii wado, ha ku bishaaraysto horta caawa. Kacdoonkaasuna wuxuu ka bilaabanayaa arrintan uu samaynaya hadda Mustafa ee deegaamaynta ah. Waa su-aal daad weyn oo madaxa daalinaysa. Dadka guurayaa yidhi, degelkana ka rari, duulkanaan ku furi yidhi waa Mustafe. Horta taas waa waxaan dhacaynin. Inta dad la rara dadna la keeno meeshii, waa waxaan taasu dhacaynin. Kun hadday ku dhimanayso waa lagu dhiman. Horta runtaan idiin sheegi, Mustafow, 100 hadday ku ruux waayi, waa lagu ruux waaye, waa lagu dhiman baan kuri. Iyada nabad inaad ku degto waa habeenka xalay ay tegey. Laakiin waxaan ku leenahay nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Dadku waa dad isdhalay, dad walaala ah weeye, dad tol ah weeye, way wada deganaayeen, balaayo iskumayna qabin. Wixii 40 sano ka hor dhacay ha soo faadhfaadhin baan ku leeyahay. Ta kale, waxaan dignin u dirayaa dadka Mustafa daba taagan ee madaxtooyada u fadhiya, sida hore looga shanqariyey. Waa xaqiiqiyan fikir isaga ka yimid maaha, waa fikir dad madaxtooyada u dhex fadhiyaa fikir ay la yimaadeen weeye. Digniin buuxda dadkaasaan u dirayaa, faraha kala baxaan leeyahay arrimaha aad ku jirtaan. Een Araarse keliya ta ahayne, dhul badan oo kale oo yacni deegaanka ka mid aad faraha kula jirtaan, kala baxaan leeyahay faraha. Qandaraas laguma helo dad laysku diro. Taasuna waa taa. Waxaan marka naf iyo maalba annagu garab taagannahay haddaan nahay qurba joogta degmada Araarso ee gobolka Jarar. Naf iyo maalba waxaan si toosa u garab taagannahay beelweynta degmada Araarso. Go'aamada ka soo baxay odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo sandanadoodii ayaan si buuxda u garab taagannahay. Taasi waa taa, waa ta ku salaysan gobolka Jarar iyo degmada Araarso. Ta kale, Mustafa Cagjar habeen dhaweyd oon dhegaysanayay wuxuu yidhi Somaliland buu la hadlo, Muuse Coldoon buu maxaan ku dhahay, Somaliland ay sii daa uu yidhi. Muuse Coldoon sii daa Somaliland in la yidhahdo way fiican tahay, sababtoo ah waa saxafi Soomaaliyeed buu ahaa oo aad u qiimo badan. Se laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara, tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara ay Soomaalidu tidhaahdaa. Iminkaba saad ogtihiin horta yacne ama aad ka warhaysaan, Axmed Mahad Colow wuxuu xidhan yahay muddo sanad iyo 2 bilooda ayuu xidhan yahay. Wixii lagu xukumay iyo wixii lagu sameeyey iyo sidii qaabkiina waad ka baxantihiin. Wanjalkii lagu sameeyey, jirdilkii loo geystay, maxaan ku dhahdaayey, cadaalad baa la marin baa la yidhi, isagoo la jir dilay, khasab wax lagaga yeedhsiiyey, maxaan ku dhahay, bambooyin booliska laga soo guray inta lasoo dhigay baa la yidhi khasab ku qiro, gacmihiisi baa lagu jijabiyey. Waad og tihiin. Maxkamad baa la soo taagay. Maxkamaddii waxay alla waxay ku xukunto way garan weyday, inay sii daysana waa awoodi weyday. Markay awoodi weyday inay sii daysa, maxaan samaynaa baa la yidhi. Marka sanad baanu ku xukunnay baa la yidhi. Sanad iyo 2 bilood buuna marayaa. Sanad iyo labadaa bilood uu marayo ee la xukumay, sanadka lagu xukumayna, khamiis kasta oo wiig kasta ku jirta waxaa la keenaa maxkamadda. Waa khamiis, every khamiis kasta waxaa la keenaa maxkamadda. Waa sanad iyo labadaa bilood, 14-kaa bilood, khamiis kasta oo ku jirta waxaa la keenaa maxkamadda. Mustafe, maxaan ku dhahdaayey, cadaalad baan anigu soo celin iyo waxba horta taasu maxaan ku dhahdaayey waa isweydiin bay leedahay. Bal sababta yacni ninka la xukumay ee sanad lagu xukumay, sharci darraba ha lagu xukumo haddii la doono ama sharciba ha lagu xukumo, waaba xukun baa ku dhacay oo garsoor baa wixii intuu ka fadhiistay xukun jeediyey. Xukunkii maadaama oo la jeediyey, sanadna lagu xukumay, sababta every week loo keenayo, maxaan ku dhahdaye, maxkamadda loogu soo celinayo, maxaa laga baray? Ma macdan baa laga baray? Ma ceel shidaala laga helay? Maxaa laga raadinayaa? Waxaan leenahay Mustafe, horeyna cabashadiisu 1000 jeer bay ku soo gaadhay. Isaga iyo inta kale ee lamidka ee cadaalad darrada ku xidhan eed ku haysato faraha ka qaad baanu ku leenahay. Cabashada dadka u dheganuglow, cabashada dadweynaha u dheganuglow, dadka aad madaxweynaha u tahay cabashadiisa u dheganuglow baan ku leenahay. Taasna waa taas. Ta kale, deegaanku haddii uu dhib soo maray, dhibka uu soo maray dadka waxaa lagu ugaadhsanayay nabadiid baa tahay iyo ONLF baa tahay baa lagu ugaadhsanayay. Anigan idinla hadlaya 7 sano oo xadhig ah ayaan soo maray anigu, anoo laygu xukumay inaan ONLF ahay. Degmada Qabri Bayax baana layga xukumay. Nasiib wanaag waan ka soo baxay 2 sano markaan ka xidhnaa, 7dii sano ee laygu xukumay waan soo baxay. Iyadoo ay haddaba sidaa tahay, ONLF baa tahay, nabadiid baa tahay, Al-Itixaad baa tahay baa dadka lagu ugaadhsanayay. Mustafa tiiteedii buu hayaa hadda. Runtaan idiin sheegiye, waxbay iska qarin maynee.
Teedii ayuu horta hayaa. Dadkana wuxuu ku ugaadhsadaa heegaa tahay. Heega halkay ka timid? Mayna dadkii deegaanka hayn? Kii khaldan maan wax loo sheego. Heego waa dhallinyaradii waddanka, waa targetkii ONLF oo kale, waa targetkii waa nabadid baa tahay la odhan jiray oo kale. Waxa weeye Mustafe, maxaan ku dhahdaayay, Xalane ayaad ku xaraysnayd maalintii, maxaan ku dhahday, Dulmidiid uu halkan ka dhawaaqayay. Xalanaad kor uga soo bixi kari lahayd. Xalana waxaa kaa soo saaray Dulmidiid baa kaa soo saaray. Haddii aad u dhaga nuglaan weydo tii, maxaan ku dhaha, Xalana meel ka fog ayaad ku noqonaysaa. Xaqiiqeen ku bishaaraysa caawa, waana kacdoonkii labaad ee Dulmidiid ayaa bilaabanaya cabashada iyo codka haddii aad wax ka qaban weydo. Anoo hadalkii ku dheeraaday, waxaan ku soo gebagabaynayaa: nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa dadka deeqda. Deegaan cusub oo yacni dhul cusuboo soo dhashayna ma jire eh, nin waliba meel buu leeyahay. Maxaan ku dhahdaaye, golcaanood iyo waxbaad ku meeraysanaysaa adugu iyo anugu dheentii baan rabaa, dhulkaygii baan rabaa dheenta ku yaallay kii baan rabaa anugu hadda aan rabaa. Mustafow, iga lugbax, adugu iga dowbax. Taasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Abwaanku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay 100%. Xaqiiqatan wax jira ayuu ka hadlay. Arrimahaas jirana hadda anagu qaaldi ma nihin oo macnaha ma macnaha wax saxayna mana waxaynano, laakiin arrimo jira dhammaan oo run ah buu ka hadlay. Waxaaba jira haddaan ugu sii daro erayo uu ka tegtegay oo qofku markuu yar waxaysan yahay, dadkii Jeelogaadeen dadka ku xasuuqi jiray ama gabdhaha ku kufsan jiray ama dhibaatayn jiray, waxaanu wada ognahay in laba dallacsiiyey. Hal iyo laba haddaan ka soo qaato, Shamciyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii magacadka muxuu ahaa? War ninkii magacadka muxuu ahaa? Kantabiirna maahan, muxuu ahaa? Kinimbir. Kinimbir baa ka mid ah, Caynsanaa ka mid ah, raggii jeelka wada haysan jiray oo xaqiiqatan afkeenna ku adag. Sida aan weliba anugu aan maqlay, daaqadaha gabdhaha intuu saa u saaro ayuu bac dhala ku dhalaalin jiray. Baaba hadda dib inta loo dalacsiiye la yidhi luyuga idinkaa xukuma. Taasaaba horta ayaan darraba ah. Waxaan u degayaa caawa, anigii idiin sheegay waa la i xakameeyey, intaana waaba dembi magacyadan ku soconayaa. Waa gebagabo arrinteennu iyo shirkeennu insha Allahu tacaala. Statementiga ama shirka nuxurkiisa waxaa inoo akhrin doonaa Doctor Cismaan insha Allahu tacaala, baa inoo soo gebagabayn doona. Suldaankuna isagoo hataa howlo shireed iyo mataqaanaa caawale 100 jeer baan uga mahadnaqayaa. Safiirku runtii la ballansanaa oo shir cashaha caawa ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa dadkiisa uu odayga u yahay, uu suldaanka u yahay, uu u soo istaagay, uu u hoggaansamay, uu danihii kale oo dhan halkaa intuu iska tiiriyey uu caawa uu qaatay. Wada ogaada, suldaanku waa xaqiiqatan caawa wuxuu yidhi: dadka aan odayga u ahay, jifo kasta ama xaafad kasta hadday shir qabato, anigu oday baan u ahay, waan u imanayaa buu yidhi. Ma ihi nin qabiileed, ma ihi nin xaafadeed, ma ihi nin mataqaanaa ree hebel iyo ree hebel. Waxaan ahay buu yidhi suldaan guud, kii aabbahay iyo tii walaalkay ayaan matalaa buu yidhi. Wuuna yahay xaqiiqdii, waa ka caawa halkaa fadhiya, ilaa intii laga dareerayana halkaasuu fadhinayaa. Taasaan ku garan karaa inuu suldaan yahay. Waxaan halkan ku soo noqonayaa mawduucyadeennii insha Allahu tacaala. Rag iyo dumarka waynu isku dhex wadaynaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo. Bal halkan waxaan uga yeedhayaa Amran Deex, falyatafadal Amran Deex Cumar Dayl. Hadday waa lagaa dayin haddaad socoto, haddii kala soo soco. Shirku insha Allah wuu inoo gabagaboobi doonaa. Cismaan baa statementiga inoo akhrin doona. Laba saddex qof oo sii qoran, haddii wixii ay odhan lahaayeenba horey loo yidhi, haddaynu doono waan iskaga tegi doonaa. Hala dul qaato, wax yar baa inoo dhiman. Inaad caawa caajistaan ma rabo, inaan meeshan idinku saamaleeliya ma rabno. Shirarkii la qaban jiray waa la saamaleyl baa lagu noqon jiray. Marka soo dhowaada, gabdhaha quruxda badan ee reer Jidwaaq ayaa soo socda. Waa Amran Maxamed Cumar, Amran Deex, Amran Cumar Dayl.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, ehelka iyo qaraabada meesha isugu timid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay dhammaantiin dadka isugu yimid meesha ee sharafta iyo cisiga mudanow. Igana raalli ahaada, waa hadalku iga googo'i doonaa waa laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale kulankan isugu keenay. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaa fadhiya suldaankii beesha, maasha Allah, Maxamed Bade oo shirka inoo furay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Bade, suldaankii jiree jooga Allah ka dhigo. Arrintaan isugu nimid baan gudagelayaa insha Allah wax yar, haddii Ilahay dhaa wixii Ilaahay iga karsiiyo insha Allahu raxmaan. Arrintan isugu nimid waan wada ogsoonnahay, waana ka wada baxanahay. Waa baaqi ka soo baxay odayada degmada Araarso ee ka tirsan gobolka Jarareed. Arrintaas ayaynu meesha aynu isugu nimid inaan taageerno odayada baaqoodii, taageero weyn aan siino ayaynu isugu nimid. Aad iyo aad baan shirka isaga ah u taageersannahay una akiidinaynaa odayada iyo dhallinyarta iyo waxgaradka iyo meel kastoo ay joogaan. Shirka waanu taageersannahay, waana inaan taageerno. Haddii aan qurba joogta nahay reer Araarsood, shirkaa hiil iyo hooba waan la garab taagannahay, naf iyo maalba waan la garab taagannahay. Shirkaas sidaasaan u taageersannahay isaga, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Midda kale ee xaggan arrinta dhulka iyo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa haddaan u yar laabto, madaxweynaha fariin yar baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, madaxweyne, adiga oo madaxweynahayagiya oo madaxweynihii degaanka ah, in aad tidhaahdid maanta reer Araarsood yayna toga Jarareed dhaafin, arrintaasi arrin qabata reer Araarsood ma aha, arrin qabata Abaskuul Barina ma aha, arrin qabata Awnuux Barina ma aha. Reer Awnuux iyo Abaskuul Bari, reer Awnuux iyo Abaskuul Bari halkay degi jireen waa la yaqaanaa. Reer Isahaaq iyo Abaskuul waxay isku ahaayeen huwan. Huwan baa laysku dhihi jiray, sida aan kolley taariikhaha ku hayo. Huwan baa laysku dhihi jiray, wiil iyo abtigiina way ahaayeen, mana ayna kala madhnayn, degaankuna uma qaybsanayn. Waxa weeyaan dhul badan oo la wada degi jiray baa jira, ilaa hare Abaskuul dhulka la yidhaahdo, ilaa inta ka shishaysa dhulkii la wada degi jiray ee wada degaanka ahaa baa jira. Waxaan u malaynayaa dadka dhashay 82-gii wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, dadka degaankaas degan qofka ugu sokeeya ayaa Dhagax Buur ku dhashay. Anigaygan hadlayaa Dhagax Buur baan ku dhashay. Marka waxa weeyaan awowyadaya iyo aabbayaashayana waxay ku dhasheen dhulkaa dhul ka sii shisheeya. Marka dee xaggaan u soconno oo naloo yidhaahdo degaankan maba iman kartid, ma garanayno. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dadka waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigi, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa dad wada dhashay, awow abti ayey. Dadku nabadgelyaha ku wada noolaadaan wadanka. Dhulkuna wuyna wada deeqaa, dhulku wuyna wada deeqaa. Dhiig daata iyo dagaal annagu diyaarna uma nihin, inaan dhiig daadino ama dagaal dhacana diyaar uma nihin. Dhulkuna inuuna wada deeqo, uu nabadda inagu deeqo ayaan sheegaynaa, halkan ka iclaaminaynaa, ka adkaynaynaa. Wixii nabad lagu waayena dagaal laguma helo. Nabad wixii lagu waayo dagaal laguma helo. Nabadgelyaan rabnaa, dagaal ma rabno, balaayo ma rabno, dhiig daata iyo reer dambe uu aabbahood dhintay iyo ilmo agoontooma ma rabno. Kuwii hore agoontoodii iyo dhibkoodii baan kala fadhi kari la'nahay, kuwa dambe ma doonayne. Madaxweyne, dadku nabad ha ku wada noolaadaan, dadku nabad ha ku wada noolaadaan. Nabadgelyaan rabnaa, inuu qof waliba oo degaankaa dega Jarareed meeshuu rabo uu dego, nabadgelyo lagu joogo, wanaag lagu noolaado, wax dhibii ka dhicin, wax dagaalina uuna jirin, wax dhibaata oo qolo gooni a loo dhibaateeyana ayna dhicin baan madaxweyne kaa rabnaa. Hadalkana inaan kusii wado uun intaas ma aha. Madaxweynahana waxaan leeyahay ragga la taliyayaasha ah ee madaxtooyada u dhex fadhiya dhibka ha ka daayaan, dhibka ha ka daayaan, dhibka madaxweynaha ha ka daayaan. Madaxweyne, rag kale maskaxdii ha ku shaqaynine, maskaxdaada ku shaqee. Ragga kale madax caqligooda ha ku shaqayna, caqligaagu ha kuu shaqeeyo.
Raggaana waxaan leenahay, madaxweynaha hagardaamada iyo hadba hadalkaad meel kaga keenaysaan aad 24-ka saac shirka kula jirtaan, dee ka daaya, ilma adeerayaal. Shalay waad wada xidhnaydeen, idinkan hadda la talinaya waad wada xidhxidhnaydeen. Isagu wuu ka maqnaa waddanka, dhibaatadii jirtay iyo dhibkii jiray waanu ogeyn. Reer Cagjar dhibkii haystay waanu ogeyn. Maalinkii wiilkooda la dilay tacsiisi baan tagay aniga igani ee gaadhiga laga riday. Waxa weeye waa kay reer Cagjar waddanka ka wada carareen, laakiin nabaday maanta ku degan yihiin bay haystaan. Haddii dagaal dhacana nabadaasi ma sii soconayso, waa lagu kala cararayaa, dhib baa imanaya, dad badan baa waddanka ka qaxaya, dad badan baa meelo fogfog tegaya. Walaalow, waxaan ku leeyahay Mustafa Cagjarow, madaxweynaha yagiyow, waddanka nabad kusoo dabaal, nabadgelyo khayr kusoo dabaal, nabadgelyo kusoo dabaal baan ku leeyahay. Odayaasha waxaan u sheegayaa degaanka Jarareedna iyagana si gooni ah oon baaq gooni ah ugu darayaa reer Jarareed ahaan, gobolka Jarareed odayadooda. Awal horeba idinka ayaa ishor fadhiisanayay, danihiina goonida ka wada hadlayay. Dhulka xooluhu daaqaan iyo dhulka la degan yahay iyo dhulka beerahana waad wada deganaydeen, waadna kala deganaydeen. Haddana inaad sidii ku socotaan oo idaan cidna dhagaysanin, Liyu Boolisna uma baahnidin, ciidanna uma baahnidin, yaad iska celinaysaan? Ma idinkaa iskala celinaya? Welibana waxaan idinku darayaa oo maamooyin aniga iga waaweyn oon la sheekaystay ii sheegeen, awal horeba dhulkii dhibaatadu ka dhacday, dhibaatadii reeraha dhex martay, inay dad bilaash ku qaateen iyadoodan xabadina ka dhicin, dhiigna ka daadanin. Waa dhulka la yidhaahdaa lagu yidhi Dibraweyn iyo Daasgeenyo, cidlaa laga qaatay. Intaa idinku isku mashquulsanaydeen, rag idinka fog baa cidlo ka qaatay. Marka walaalayaalow, ha isku mashquulina. Odayadii reerkow, arrimahan dhex gala, reeraha wanaagooda ka taliya. Nin walba oo oday ah, abti iyo adeer bay ilma abti bay isu yihiin iyo abti bay isu wada yihiin. Arrimaha hoos ugu daadega, kana tashada si wanaaga oo geed hoostiyana ku soo dabaala. Odayadan markii la yidhaha reeraha dhex gala dhahaya, ma xukuumaddan lacag u doonanaynaa? Ha joojiyaan. Xukuumaddan lacag u doonanaynaa badhayaan reeraha ku dhex gala. War reeraha taga, reeraha adhiya idiin qalaye, caano geel la idin siinaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay Amran u mahadsan tahay ereyadii ay soo jeedisay. Insha Allahu tacaala kulankeena kulan khayr qabuu Ilahay ka dhigi doonaa. Saan idin ballan qaaday, saacaddu hadda waxay maraysaa waa 8:37. Time baan ku soconnaa. Waddankan aanu muddo joognay, timeku ama waqtigu waa lacag weeyaan, lacag buu annaga noogu fadhiyaa. Waxaa inoo soo xiri doonaa insha Allahu tacaala Cismaan baa statementiga shirka nuxurkiisa akhrin doona, saan horeba idinku sheegay. Shirkeenuna waa inoo gebagebo insha Allahu tacaala. Dadkii loogu talagalay inay hadlaan, waxaan u malaynayaa qof iyo labo, ama haddaan dhaho hal qof baa ayaana hadal wixii halkan ku qoran. Qofna wuxuu yidhi waan ka tanasulay oo wixii aan dhihi lahaa horaaba loo yidhi. Qof walaba wixii aad rabtay, dad fara badan oo aqliyaal badan ku jiraan, aqoon-yahana, wixii halkan la isugu yimid oo dhan garanaya ama wax ka badanba garanaya ayaa jira. Raalli ku wada noqda, wakhtiga oo inagu yar oo qabowa. Waxaa laga kala yimid Sankalood iyo mataqaanaa gobolka Minnesota dacaladiisa oo dhan iyo gobollo kale laga wada kala yimid. Saanu inoogu fudaydiyo, inta aanan Cismaan ku soo dhoweynin insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan hilmaan hadal kuma jira baa layihi. Qofka biniaadam wax wuu hilmaami karaa. Ninka saaxiibkeena ama dariskeenna ah, saan markii dhaweyd baa aan idiin sheegayey, baa waxoogaa yaraha gocday oo yidhi hilmaan hadal kuma jire, warba hal mar hadalkaa la igu celiyo. Waxaa weeyaan waa Shamiil Maxamed Cabdulaahi, falyatafadal. Waa wiilkii Oromada ahaa ee martida inoogu ahaa shirka. Cismaan baana inoogu xigi doona insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo dib u noqday, sababta ii keentay waxbaan yar dareemay, waa 2 daqiiqo, ma badinayo. Waxaan qaatay gandaalkan, waa gandaal, waxaa weeye gandaal waa taqaanaa soo ma? Waxaa lagu lisaa xoolaha markay neef ka dhinto ayaa maxay ahayd loo dhigaa. Marka calankan ayaan qaatay maadaama ay la yidhi idinkan sanadkan hadda macnaha waxaan gacan ku haysaan. Waxaa weeye calanka federaalka matalaya. Waxaan sheegayey, rabay inaan sheego degmada Araarso macnaheeda hore haddaan idin fasiro, macnihiisu waxaa weeye waa meel nabadgelyo ah. Araarso macnaheeda haddaan idin fasiro, Waa heshiis, waa meel lagu heshiiyo, meel lagu dagaalamo ma aha. In marka maanta shaqaaqo in laga abuuro, dadka la isku keeno inay isdagaalamaan, dadkii walaalaha la isku diro, taa waxaa madaxweynaha Mustafa uu maarata baaqa u gudbinayaa, baaq aan idhaahday hadda ay Soomaaliya waan garmaajinaya, hadda waan dhiidhininayaa. Waxaan madaxweynihii qaaliga ahaa Mustafa Maxamed aan u gudbinayaa in arrintan uu ka jawaabo, jawaabtana uu bixiyo, macnaha isagoo wax ka qabtay shaqadaas aad hadda u gudbinayno. Waa hawl isaga u taalla. Waxaan idhi hadday kudka guur, qanja u guur, ummaddu diyaaru ma aha. Isla markaana waxaan fariinta anigoo af Soomaali ku hadlaya, ummadda doonta sida doona ha u fasirteene, Prime Minister Ethiopia oo Abiy Axmed u gudbinaya, isaguna inuu ninka maaragtay u bidhaamiyo inuu ummaddiisa si wanaagsan uu la jaan qaado, isbeddelkii ka jiray Itoobiyana la gaarsiiyo meelaha aanan gaarin, sida degmada Araaso iyo Bulcadbuur, maada Bilcidbuur inuu gaarsiiyo, ummaddii meeshaa deganaydna in il gaar ah oo naxariis leh loo fiiriyo. Markaan saa leeyahay, ummaddaas liita ma aha. Ummaddu waxay ka dhiidhiyeen inay nabadda jecel yihiin, dadkana ree Isaaq iyo Abaskuulna ay walaalo yihiin. Anigu waxaan marka matalayaa ummaddii Ethiopia ama Oromada. Waxaan leeyahay dad ani sidaa u maqlay ree Isaaq marka la yidhaahdo, sida aan u maqlay horaan, Ogaadeen kuwa wada Ogaadeen waxaa indhow waxa baa la oran jiray ree Isaaq. Anigu laakiin waxaan ahay nin ree Cabdullah ah. Hadda Abaskuulna waxaa waa ilmaadeer baanu nahay. Marka dadka noocaas ahaa, walaalo ahaa, maanta in la yidhaahdo dhul baa la isku haystaa, dhul baa laga barakicinayaa. Dhulku horta waxaad og tahay, Mustafa, ama idinkuba waxaan ognahay inaanu ku leenahay waxa ka yar 4 mitir, waxa ka yar baana lagu aasaa. Maanta annagu aan doonayno inaan horumar ka shaqeyno, in marka ummaddii deganeed la barakiciyo, waxyaalaha aan macquul uga lahayn weeyaan. Kii deganaa maahane kan kale inta annagaaba u guuri rabnaa dhulka. Yaa qaxaya? Yaa qaxaya? Waxa la qicin karaa ma jiro. Waan u guuraynaa, qurba joogti ma nihin saacaddan, waan u guuraynaa haddii laga jawaabi waayo jawaabtaas. Waa in madaxweynaheena qaaliga ahaa waa inuu sheekadaas si degdeg ah, within 24 hours, 24 saacadood gudahooda, waa in jawaabta aanu ka helnaa. Codsigeena saasuu ahaa. Isla markaan Afaan Oromootiin hoggaan dubbadhees akkuma kana Prime Minister Itoophiyaadha Dr. Abiy Ahmad dhaamsa kana akka bulchaa Somaaliyaadha naannoo Somaaliyaa Mustafaaf dabarsu, innilleen akka jaarsatti haa dubbatuuni, ummata san mirga isaanii akka hin jeeyne, nama qubatu akka hin godaansifne, warra bakka san jiraatu haqa isaanii akka harkatan, haa as jiruu miti achi hin jirre akka achi godaanee qubatu malee akka irraa hin godaanne hangasiin dabarsuu barbaada. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba ayaan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa marka kan inuu shirku uu gebagaba inoo yahay, sidii aynu horeba aynu u sheegnay. Intaanan Cismaan u yeedhin, bal haddii aan hal minid isa siiyo naftayda, halkaa minid waxaan rabaa inaan sheego odayaashii Soomaaliyeed ee guddiga lagu tilmaamay ee la malmaluuqay eenan guddiga ahayn. Odayaashaas nin weyn oo oday oo siyaasiya baan ahay, si fiican oo cad oo qeexan baan rabaa inaan u sheego. Fadlanna waxaan ka codsanayaa ninkaa duubaya ereygaas inuu sida ay tahay uu u gudbiyo. Odayaal baa la yidhi guddi baa loo saaray halkan hadda laysku haysto. Odayaashaasi waa beelo Soomaaliyeed, degaankaba ma degaan mana yaqaanaan. Anugu hadda waxba ma odhanayo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Odayaal aanaba degaankaba u dhalanin ayaa guddi loo saaray. Waxaanuna soo xaqiijinay investigation dheer markii aanu samaynay odayaashaas in lacag la siiyey, la laaluushay oo la yidhi dhulka noocaas iyo noocaasa, xaafadda noocaas iyo noocaasa u xukuma.
Xaafadda noocaas iyo noocaasa baa iskale, xaafadda noocaas iyo noocaas ihina ma laha. Hadalka nuxurkiisu, rag baa iga horreeyey oo yidhi hadalku halkuu u dhimanayo miyaa laga hadlo. Guddigaas odayaasha reer Araarso iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda dal iyo debadba haddaanu nahay qurba joogta, guddigaas ma waafaqsanin. Guddi aanan sharciga ku salaysnayn, arrintaasna aan waxba ka ogeyn, xaajanimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Dadkii u dhashay ee yaqaanay ee halbowlaha u ahaa, afar nin oo reer Dhagax Buura, afar nin oo reer Jigjigaa, afar nin oo reer Qabri Bayaxa, afar nin oo degaankaa ama dadka dhulkaas degaa miyaa loo saaro? Garaadkii guud ee Absame ama Kuumade ama Soomaaliyeed 8-da milyan u ahaa, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool baa joogay, lagama wargelinin. Suldaankii baa joogay guud, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bade, Suldaan Qarboosh baa joogay, lagama wargelinin. Rag baa intay meel isku soo xidheen afar laaluush qaatayaala oo amaaraha lagu dhaho maraajaa, dadkii nuucaas ahaa ama lagu dhaho luuqadda qalaad ee dadka namiimiyaha ah, af Soomaali haddaan ku dhaho, dadka nuucaas ah ee snitchka ah ee namiimiyaha ah, inuu madaxweynuhu uu ka dhigto, yacni kuwii xeradan aaminan, yacni inuu ka dhigto bidaanadiisii oonu wada caddayn karo dhammaantood oona la qarinaynin, carruurtii ay agoontimeeyeen, carruurtii ay dileen, carruurtii aabbayowgood ay laayeen baanu qurbaha ka soo biilaa, markaasaanu xero u samaynay, markaasaanu ku quudinay ragga uu madaxweynuhu bidaanadiisa ka dhigtay ama la taliyayaashiisa uu ka dhigtay. Arrintaasi waxaanu leenahay, Mustafow, nin aqoon-yahan ah baa tahay, nin master ah baa tahay, nin wax kala garanaya baa tahay, nin United Nationka iyo caalamka iyo human rightska la shaqeeya baa tahay. Fikirkaasi fikirkaagaa ma aha. Ma wixii adi walaalkaa lagu dilay baad wiil kale ku day? Injineerkii wixii lagu dilay oo adiga walaalkaaya, Mustafow, oonu ka wada dhiidhinay, Ilaahay ha u naxariistee, miyaad rabtaa wiil kale in lagu sameeyo, qabaal kale laga tuuro? Maya, taasi ma dhacayso. Waxaanu marka ku leenahay, dadku sharaftu waa inay ku deeqdo, xurmadu waa inay ku deeqdo, waanadu waa inay ku deeqdo. Dadkan degaanka ka awow, ka awow, ka awow. Anugu Dhagax Buur baan ku dhashay, aabbahay Dhagax Buur buu ku dhashay, awowey Dhagax Buur buu ku dhashay. Beerahanagu waa Dheenta, waa Dhalacad, waa Dhalacadda Bariya, Dhalacadda Galbeed. Soomaalida meeshaa degi jirtay ee la wada yaqaano, dadkani aad uma sii waa carruur iyo raggii hadlayey. Baha Axmed, Baha Xasan, Baha Abaskuul, saddexdaasaa wada degta. Gibirka Xayle Salaase saddexdaasuu ka wada qaadi jiray. Degmooyinka iyo dhulka dadkaas baa iska leh. Dadkii dhulkaa lahaa ee u dhashay ee dhaxal iyo isri abba u lahaa in la yidhahdo maanta ka guura ma shaqaynayso. Qof baan u nasteexaynayaa anigu maanta halkan. Qofkaan u nasteexaynayo waa awoowey Ibraahim Xaad. Aniga awow buu ii yahay. 20 sanaad xabsi ku jirtay. Jamiil Maxamed Gaas waa abtigay, 20 sanaad xabsi ku jirtay. War nasta, Ilaahay ka baqa, ummadda ha isku dirina, ummadda ha isku diidina. Waxaan hadalka hal ku soo gaabinayaa oon ku soo ururinayaa oon leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyeye, nabad baa dad deeqda, nabad baa naas macaan leh. Nim ah xabad ku orda waa nim aanan aqoonin, aanana gelin. Waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaan u yeedhayaa siduu shirka inoogu soo xidho Master Cismaan Belel. Falyatafadal Cismaan, statementiga si aad noogu akhridid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, ciddii shirkan inoo soo qabanqaabisay iyo intiina ka soo qayb qashayba. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan raggii meeshan ka hadlay. Intaanan akhriyin war murtiyeedkeenna, waxaan rabaa laba murtiyood Soomaali murtideeda ah oo ku socota nimanka fadhiya meesha la yidhaahdo Buurta. Anumaba aqoone meeshaas in magacaas hadday ugu socobtahay, Garab Casaan u aqoon jiray waagii hore. Inay niman saldhig Amxaara ahayd baa iigu dambeysay waqti aada u horreysay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaah ah, "Doon abuure dukuursadii daayin ma eedo." Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waa lahjadda Soomaaliga ah qaybta la yidhaahdo May. Soomaaligu wuxuu kala baxaa may iyo maxaa tiri. Marka nimankaasi waa niman maahmaahahoodu murtiyo badan xambaarsan yihiin. Doon abuure duguursadii daayin ma eedow. Ninkii abuura yidhaahda beer waxaan ka dhiganayaa, nin dhallinyara oo hadda mustaqbalkiisii oo dhan dhiman yahay, hadduu intuu soo kaco yidhahda tacab baan gelayaayoo beer baan samaysanayaa, meel buur ahoo weliba bacaada uu soo ooto, uu ku xoog iyo muruqba beelo, islaantoo 70 jirana uu guursado, uu filayo carruur inay u dhasho, halkaana beere uga soo baxdo, islaantaa 70 jirkaahina wiilal iyo gabdho u daadiso, hadda dhibtii uga timaada Ilaahay uma eersada yidhaahdaan. Meeshaa khasaaru kala gurayaa, tacab iyo xoolaba beel, dhibtii uga timaada Ilaahay uma eersado weeye. Marka waxaan wadaa arrintaa oo ahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar arrinta uu wadaa, waxaad moodaa inay taa tahay. Haddii haddaad dhib abuurayso, adigii la rabay dhibta inaad saxdo, maxaan ku idhaahdaa, dadkiina isku dirto, nabadgelyadii adoo aad ka shaqayn lahaydna adugu aad baabiinayso, dee dhibta kaaga timaada Ilaahay uma eersanaysid, cid kalena dusha kama saari doontid. Waxaan ku darayaa oo kale, gabayada Soomaalida aad baan u jeclahay. Ma gabya anugu, waagii hore afarey waan tuuri jiray, laakiin in muddaa waan iska daayey. Waanse jecelahay murtida Soomaalida. Nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariisto, abwaan Soomaaliyeed ahaa, baa murti dheer iyo gabadh dheeru tiriyey. Waxaa ku jirtay: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye kugu kordhinin garaad iyo waaya arag, ilayn wax ma dhaantid geed. Geed meel ka soo baxay waayo arag weeyaan. Inteennuna muddo badan baynu soo joogay Mustafa, wixii gobolka ka dhacay, maxaan ku raahdaa, iyo isku dhicii beelaha walaalaha iyo khasaarihii soo gaaray iyo sayna cidna u faa'idin, kulligeen markhaati baynu ka wadannahay. Tii oo kale inay maanta dhacdana oo haddana 40 sane kabacdi qoomamo kale laga joogana, wax loo dul qaadan kara maaha. Taasina waa khasaare. Run iyo been waxay tahay ma aqaan. Facebookyada waxaan ku arkayay gidhibkii oo guray, gidhibkii Jigjiga oo guray oo sagxadu muuqato. Markaasaan inuu isweydiiyo oon idhi, qolyaha hadda xukunka qabsaday malaha waa juuj waa maajuujkii la sheegi jiray ee loodhan jiray bad ay fuuqsadaanba, mar hadduu gidhibkiiba guray. Baalkii weligii camiraa oo sanad gudihii ku mise sanadba weli ma gaarin, sooma 6 bilood buu ku guray. Juuj waa maajuuj ba hanti wixii kalena maxaad u malaynaysaan marka biyihii hadday gureen? Taasina waa masiibo kale iyaduna. In dib la isu waansado waxay kaga habboon tahay ma laha, dadkana nabad baa deeqda. Marka shirkeennan maanta ah, innagoo joogna Minnesota, shirkan aan ku qabannay waxa uu daaran yahay, daba socdaa shirkii lagu qabtay Araarso, degmada Araarso ee dadweynaha ku dhaqan degmada Araarso ee gobolka Jarar ama gobolka Dhagaxbuur ay ku diidanaayeen wixii lagu tilmaamay, maxaanku idhaahdaa, war ka soo baxay madaxtooyada gobolka, madaxweynahu cid kale maaha, madaxweynaha laftarkiisa ah, ee ahayd dalka ha laga guuro. Tee loo guuri? Xaggee loo guuri? Ree Jigjiga wixii xunbaxaa waal inta badan way qabataa, laakiin waxaa la yidhi nin ree Jigjigaa yaa wuxuu lahaa dhul weyn oo beer ah. Hadda markii caasimadda noqotay dhulkii qarxay qaali noqday baa waxaa la yidhi wuxuu damcay inuu beerta gato, qayb uu gato, laakiinuu haddana siyaasadeeyo si uuna dhulkan intuu gatayna isagu u yeesho. Xabaal buu abuuray faalsaahun waxba ka jirin, jawaan buu ciid ku shubay, dhagax buu duldhigay. Nin buu marka qayb ka gaday. Wuxuu yidhi, xabaashaa wixii xaggaa ka adaa iska leh, xuduudna taan baa inoo ah, aniguna intan dambe umaan leeyahay, inta adaa iska leh. Waayahay buu, lacag badan buu kaga qaatay. Ninkii waa iska safray, jawaankii buu soo jiiday. Aabbahay oo 70 jiraa ku aasan buu yidhi xabaasha, 70 sano ka hor aabbahay oo dhintay, nin islaamu ah waa iska aaminay. Ninkii bil buu maqnaa, Hargeysuu ka yimid baa la yidhi ninkaasi. Qabrigii buu jiiday, marka meel fog buu dhigay. Maalinkii dambuu ninkii yimid, dhulkii buu fiiriyey oo wuxuu yidhi, wuu yaabay, dhulkii inta ka yar, xabaashuna xabaashii weeye, waxba iskama bedelin.
Ninkii buu yeedho, wuxuu yidhi, "Ma indhahayga mise dhulkiibaa kogay? Dhulkii miyaa soo kogay mise indhahayga wey?" Markaasuu yidhi, "Waa indhahaaga uun." Haddana waa safray, isna waa soo jiiday, isna waadan buu yimid, waa iska aamusay. Marka wuxuu yidhi, "Maantana haddaad hadasho dee dhib kalaa imanaye, xabaashina waatan dhulkiina inta uu ka weynaa. Marka iimaanka yuuna Ilaahay kaa qaadina, iska aamu," buuri, oo iska aamusay. Hadda dhulkan hadda ka guura la leeyahay halkee laga yimid? Jawaanka halkee laga soo jiiday ma garanaysa? Haraaba Iskuul iyo ka shishe. Jawaanka waa layna daba wadaa. Marka halkee la soo dhigay? Haradigeed. Haddana soo jiid. Halkee la soo dhigay? Dhagax Buur. Intaa unbaad lahaydeen ma wallaahi ba haa. Haddana waagii dambe soo jiid. Halkee la dhigay? Cobolle. Ma intanaanu lahayn? Haa. Haddana sii jiid ilaa halkuu joogsanayaa. Marka jawaankan layna daba jiidayahay ee qabrigii yaa ilaa Jigjiga. Jawaanka qabriga ee faalsada ha la joojiyo. Shirkan markaan usoo noqday qodobadiisa iyo gabagabada shirka, wiiggii lasoo dhaafay degmada Araarso waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan degmada Araarso, laguna diidanaa wixii ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynuhu yidhi ha la soo guuro, wax saxana maaha. Reer Minnesota, jaaliyadda ka soo jeeda qurba joogta ah ee ka soo jeeda degmada Araarso, deegaankaas gobolka Jarar, iyaguna shirkoodan waxa ay ku taageerayaan si cad oo badheer ah oo aan qarsoodi lahayn. Waxay ugu taageerayaan go-aankii odayaashu gaareen ee ahaa inayna go-aankaas. Waxaan taageersannahay go'aamadii ay soo saareen odayaashii reer Araarso, kaasoo ay ku diideen arrimaha cusub ee dhulboobka ah. Qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan taageeraynaa nabad ku wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah, jaarkana ah, kuwaasoo ka fac ka fac ku wada noolaa si nabadgelyo ah gobolka Jarar. Number 3, waxaan ka soo horjeednaa tallaabo kasta oo aan maslaxo ka dhex abuuraynin shacabka walaalaha ah ee wada degan gobolka Jarar. Number 4, waxaan ka soo horjeednaa qorshayaasha dhulballaadhsiga ah, kaas oo la doonayo in bulsho lagu barakiciyo, bulsho kalena si sharciga iyo qawaaniinta ka baxsan lagu dejiyo dhulkaas dadka laga barakiciyey. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedkan, waxaan ka digaynaa in xukuumadda deegaanka Soomaalidu u farageliso si aan habboonayn, iyada oo bulshada qayb ka mid ah culays saaraysa arrimahaas dhulkaas ku saabsan. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulada qabyaaladaysan ee dhulballaadhsiga ah, kuwaas oo laga soo sheegayo meelo badan oo deegaanka ka mid ah, sida Dhagax Madow, Birqod, Nusdariiqa, Qoraxay, Nogob iyo Afdheer. Waa dhul ballaadhan oo dhibtana ka wada taagan tahay, ma aha Araarse keliya. Ugu dambayn, taan ugu dambayn gaarin, waxaa kale oo shirkan iyo dadweynaha ka soo qayb galay ay ku baaqayaan in loo cadaalad sameeyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan dalka, wixii sharci darro ku xidhanna la sii daayo, ciddii xabsiyada xukun ama si sharci darraa ugu dhacay ama si sharcigaba ha ahaadee dhammaysatay la sii daayo oo aan jeelasha lagu sii haynin, sida Axmed Mahad Colow oo aynu wada ognahay xaaladiisa. Waxaa ku jirtaa in la sii daayo Mahad Axmed Colow oo xukunkii dhammaystay. Ugu dambayn, waxaan ku baaqaynaa cod dheer na uguna diraynaa dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo ay khusayso in arrimaha isku dhufashada bulshooyinka wada degan ee la barakicinayo sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Waa baaq ku socda dowladda federaalka ah, sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto.
Intaas buu baaqeennu ku soo gabagaboobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, waad mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin bulshada ka soo qayb gashay kulligiin.
Waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid uu kow ka yahay Suldaan Maxamed Suldaan Bede iyo dhammaan gabdhaheenna iyo odayaasheenna, culimadeenna, dhallinyaradeenna, si nabad ah baad ku soo mataqaanaa ku timaadeen kuna hoyda biidnillaah. Sawiraynu qaadanaynaa dhammaanteen. Aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Anigoo Maxamed Sheekh Maxamuuda, shirkana jeerkiisii ahaa, xukunkii ama intii la ii doortay ee tolku ii doorteen saacaddaa laga bilaabo waa expire, halkaasuu ku expire garowday. Intaasay igaga dhan tahay. Maxamedkaygii hore caadiga ahaa maana wax title hadda wata ma jirto saacaddaa laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkan dadkii inoo diyaariyey ee hawshiisa oo dhan ka qayb qaatay, guud ahaan ilaa iyo kii soo diyaariyey iyo kii hawsha qabtayba. Waxaan leeyahay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahad weyn u celinaynaa Ilaaha hay oo maanta inagoo nabada meesha isugu keenkeenay. Mar labaadna dadkii hawshan qabtay mahad ballaadhan baanu u jeedinaynaa. Mahad celin kadib, waxa weeye anigoo magacaygu yahay Suldaan Cabdirashiid Mawliid Aw Jaamac, waxaan halkan isugu nimid oo ujeeddada shirku ay tahay shir nabadgelyo ah oo wadatashi ah oo ah Abaskuul Bari oo gobolka Jarar. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa wixii ka horreeyey bishii ahayd Ogost 4-teedii, dee mayna dhici karayn inaynu intaynu meel isugu nimaadno inaynu danaheenna aynu ka tashanno. Taasi waa Ilaahay mahaddii. Maanta inagoo xor ah oo cid ina kontarooleysa aynu jirin oynu xuquuqdeennii ka hadli karro, waa arrin Ilaahay lagu mahadiyo. Dowladda nafteeduna waxa weeye aad bay ugu mahadsan tahay isbeddelkii dhacay ee xiratil qowlah. Aad iyo aad ayaa arrintaana aan u soo dhoweynayaa una mahad celinayaa. Markaan intaa ka baxo, inagu guud ahaan waxaanu ka soo horjeednaa oonu shirkan u qabannay, waxaanu ka soo horjeednaa go'aankii guddidii ay ka soo saareen loo xil saaray ee layidhi waa guddi Soomaaliyeed ay soo saareen. Ayaanu haddii aanu nahay degmada Araarso Abaskuul Bari, shirkaasi gebigiisuba si u dhan yahay waxaanu u aragnaa inaanu cadaalad ahayn, waananu ka soo horjeednaa. Si adagna waanu u cambaaraynaynaa, waananu uga soo horjeednaa. Iyadoo dhammaan layska indha tiray xuquuqihii dadku ay lahaayeen iyo cabashooyinkii ay soo jeediyeen oo ay lahaayeen dadka degaanka Araarso, cabashadii ay dowladda u gudbiyeen iyaga ayaa keenay, lama tixgelin waraysiyadoodii iyo wixii caddayma ahaa ee ay gudbiyeen. Wax maraga oo arrintaasi meesha maragyadii badnaa ee ka jiray iyadana lama soo qaadin. Kuma salaysna go'aankani dacwaddii ay beeshu gudbisatay guud ahaanba. Markaan intaa ka gudubno, waxa weeye waxaan si go'aankani wuxuu sii hurinayaaba dhibaato soo mar hore dhacday ayuu waxa weeye go'aan sii hurinaya oo labada beelood u horseedaya dhibaato aan maanta diyaar loo ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda deegaanka gobolka Jarar, hay'adaha amniga in ay joojiyaan arrintaasi, jawaab bixinta ay doonayaan inay hawshan ay ka qaadaan.
Waanu ka soo horjeednaa dhammaanba. Annagu waxaanu diyaaru nahay in labada beelood ay nabad ku wada noolaadaan oo ay noqdaan dad walaalaah siday horeyba u ahaayeen ayaanu ku baaqaynaa. Waayo, dadkan degaankan wada degani waxa weeye waa dad wada dhashay oo walaala ah oo wiil iyo abtigii ah. Sidaa daraaddeed annaga baaqayagu waxa weeye waa nabad, waananu ka soo horjeednaa wax colaad la yidhaah. Kolley ugu dambayntana waxaanu soo saari doonaa go'aano ayaa ka soo bixi doona oo laydiin sheegi doono.
Weyaan aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen shirka. Waxaan leeyahay anigu hawshii ay go'aankii ay dowladdu ku dhawaaqday, waxa weeyaan haddii aan nahay salaadiintii Abaskuusha Bari, waan ka soo horjeednaa. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca salaadiinta kaleba, waxaan ka soo horjeednaa, waxa weeyaan waana diidannahay go'aanka. Waxa weeye waxaan aad baanan uga soo horjeednaa, waxaana ku baaqaynaa dowladdu inay ka waantoodo oo waxaan dadka isku sii diraya ee isku dhufanaya inay dowladdu ka noqoto. Waxa weeye dowladdu waa dowladdeennii, dadkuna waa dadkeennii. Isbeddel kastoo dhacaaba inay cidi ka faa'iidaysato oo ay siday doonto ay ka yeesho looma baahna. Dadkani way wada noolaanayaan, shalayna way wada noolaayeen, berrina way wada noolaanayaan. Waa wiil iyo abtigii baa nahay, waxa weeye dad wada dhashay baa nahay. Markaa ma doonayno inuu isbeddelku annaga isku kaayo diro oo uu ka faa'iidaysto siduu isu kaayo diri lahaa. Dad wada degan baa nahay, waana wada deganaan doonaa. Waxa weeye dowladda waxaa leeyahay ha ka waantowdo hawsha iyada ah, farahana dadka ha ka qaado. Dad walaalaa weeyaan, meel la kala tegi maayaan, nin walba meeshiisiina uu yaqa uuna degan yahay. Wax dadoo xad oo ay leeyihiin oo u dhexeeyo oo maanta ay ku kala joogaanna ma jiro. Waxa weeye nin walba halkii uu degayey unbuuna degan yahay, uuna deganaan doonaa. Markaa dowladdu meel cusub yayna keenin oo ujeeddo intay keento yayna dadka isku dirin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.
Waxaan cambaaraynaynaa guddigii waxaa ka dhaweyd yidhi waxbaan meelaha maraynaa. Waxaan qabaa sida hadda uga horreeyeen qoladaniba inay isuukaana dhiibeen, laakiin annagu odayaasha oda dhaqameed baanu nahay, waxbaanu kabnaa, wax ma hadlayno. Waxa weeye waxaanu oggol nahay inaan wada noolaanno, inaannu wada cunno, inaannu wada cabno. Hadda ka hore dadkani haddii Alla ku reeyay way wada dhasheen, wayna wada deganaayeen. Shirka guddigaas maalinka maanta maalin waanu cambaaraynaa waxay ku kaceen, isku dhiib bayna sameeyeen taas.
Inaan akhriyo go'aamadii ka soo baxay shirkan ama bayaanka waxa loo yaqaano. Shirkuna waxa weeyaan shirkii wadatashiga beesha Abaskuul Bari ee gobolka Jarar. Marka kadib markay beeshu garwaaqsatay xuduud xadgudubka, xaqiraadda iyo dhulboobka ay dabada ka riixaysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu, fadhigeeduna yahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyada oo garab siinaysa mid ka mid ah beelaha walaalaha ah ee abid ku wada noolaa dhulka uu Allah subxaanahu wa tacaala ku wada beeray, rabtana inay xoog ku dejiso beesha uu mas'uulka ugu sarreeya deegaanka hayb ahaan ka soo jeedo, isla markaana uu amray in hay'adaha amniga deegaanku xoog ku dejiyaan beel halka beelaha Abaskuul Bari xoog lagaga soo rarayo. Kadib markay beelaha Abaskuul Bari garwaaqsadeen in cabashadii iyo dacwaddii ay waxgaradka beeluhu gaadhsiiyeen hoggaaminta xukuumadda in ay noqotay hal bacaad lagu lisay, si badheedhana ay xukuumaddu dabada uga riixayso damaca dhulboobka ah ee ay beesha aan walaalaha nahay waday muddooyinkii ugu dambeeyey, una muuqata mid go'aan wada jir ah lagu qaatay fulinta damacaas mala-awaalka ah. Kadib markay beeshu dhegaysatay warbixintii guddigii xaqiiqa raadinta loogu diray magaalada Dhagaxbuur oo toddobaadadii ugu dambeeyey beesha madaxweynaha deegaanku ka soo jeedo ku boobaysay beerihii beelaha Abaskuul Bari ku lahayd agagaarka magaalada Dhagaxbuur sida Dheenta. Xogtaas oo ay guddigu ka marakaceen jiritaanka xogtaas, indhahoodana ku soo arkeen.
Boobka iyo calaamadaynta lagu wado dhulkaas ay beeshu lahayd boqolaalka sano ee u dambeeyey. Kadib markay qaybaha kala duwan ee beelaha Abaskuul Bari, sida hogaamin dhaqameedka, odayaasha, dhallinyarada iyo ururka haweenka beeshu dhagaysteen xadgudubka qaawan ee ay ciidanka gaarka ah ee deegaanku ku wadaan sanadkii u dambeeyey deegaanada beeshu ay deganaayeen, kuwaas oo isugu jiray jirdil, barakicin, cay iyo aflagaado loo geysanaya shacabka reer guuraaga ah iyo kuwa degan magaalooyinka ay dowladihii hore ee deegaanku ku fuliyeen mashaariico horumarineed sida iskuul, xarun caafimaad iyo barkadba, balse ay xukuumadda maanta jirtaa ku riyoonayso in ay ka rarto beesha goobahaas oo ay abi degganaayeen. Kadib markay dhegaysatay warbixintii guddiga xeerbeegtiga beelaha Abaskuul Bari laga soo xulay si ay u darsaan una turxaan bixiyaan go'aankii faasidka ahaa ee lagu shubay guddigii magacyaalka ahaa, balse loogu magacdaray waa guddi Soomaaliyeed, waxay guddiga xeerbeegtigu caddeeyeen in guddigu ku sifoobay eex iyo cadaalad darro, fuliyeyna keliya wixii looga sheegay dhinaca xukuumadda, islamarkaana ay guddigu xeerbeegtigu heleen caddaymo dhab ah. Sidaa daraaddeed, gebagabadii shirka nabadda iyo wadatashiga beelaha Abaskuul Bari ee gobolka Jarar waxay ka soo saareen go'aamadan hoos ku qoran. Lambar 1, waxay beesha Abaskuul Bari ee gobolka Jarar mar walba u taagan tahay ilaalinta nabadda iyo wada deganaanshaha beelaha walaalaha ah ee gobolka iyo deegaankaba guud ahaan, islamarkaana waxaanu ku baaqaynaa joojinta dabakariixa ay xukuumadda dabada ka wado ee beelna lagu soo dejin, beelna lagu barakicinayo, taas oo u muuqata in isbeddelkii ka dhacay deegaanka cid gaara loogu faa'iideynayo ama looga faa'iideynayo. Lambar 2, waxaanu si adag u cambaaraynaynaa go'aankii cadaalad darrada ahaa ee laga soo malmaluuqay hoggaanka sare ee xukuumadda, looguna danaynayey beel gaar ah, iyada oo la iska indhatiray dhammaan xaqiiqada iyo xaaladda ka jirta dhulkaas, sababtoo ah xeerbeegtida beeshu markay ogaadeen dhaliilaha iyo deelqaafka ka muuqda go'aankii ka soo baxay guddigii gacankurimiska ahaa ee loo xilsaaray xalinta dhibaatada labada beelood ee walaalaha ah, garwaaqsadeenna in la baalmaray xaqiiqada taalay dhulka, islamarkaana caddaymihii ay keeneen beeshu aan waxba laga soo qaadin, waxay beeshu si cad u diiday go'aankaas cadaaladda baalmarsan, waxayna caddaynayaan in go'aankaasi uu ahaa mid aan ku salaysnayn xaqiiqada dacwadii beeshu gudbisay iyo xaqiiqada ay soo arkeen guddigu, in go'aankaasi uu yahay mid lagu baalmaray lagu baalmaray makhraatiyadii iyo caddaymihii iyo doodii la duubay, in guddigaasi uu yahay mid sii hurinaya dhibaatadii u dhaxaysay labada beelood, in go'aanku uu guddigaasi gaadhay mid sharaf dhac ku ah guddigii gacankurimiska ahaa ee hawshaas loo igmaday. In go'aankaasi yahay mid ay maamushay cid ka baxsan guddigii hawsha loo xil saaray, uuna yahay mid la isu yeedhiyey. Qodobka saddexaad, arrimaha aan soo sheegay waxay hoos yaallaan qodobkii labaad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada iman karta dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo beelaha Abaskuul Bari, iyada oo loo adeegsanayo shaadh dowladeed, laguna bartilmaameedsanayo hantida beelahan iyo maati isugu jirta haween iyo dhallaan aan waxba galabsanin, balse keliya loo bartilmaameedsanayo haybkooda. Qodobka afraad, waxay beelaha Abaskuul Bari ee gobolka Jarar ugu baaqayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka Jarar Iyo hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan inay joojiyaan boobka iyo deegaamaynta cusub ee lagu hayo dhulkii beeshu lahayd abidkood oo ku teedsan agagaarka magaalada Dhagaxbuur, sharcigana la hor keeno cid kasta oo qayb ka ah boobka dhulka, haddii ay jirto cadaalad ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta deegaanku. Lambarka shanaad, waxay beelaha Abaskuul Bari ee gobolka Jarar ku baaqayaan in xukuumaddu xoog saarto hirgelinta mashaariic horumarineed oo lagu gaadhsiinayo dhammaan muwaadiniinta deegaanka, gaar ahaan goobaha ay beeshu degto, halka ay xukuumaddu xoogga ka saartay barakicinta iyo xayiraadda ay ku wadaan beelaha Abaskuul Bari. Qodobka lixaad, waxay beeshu ka digaysaa in barakacayaasha ku nool Qoloji loo adeegsado dana siyaasadeed, laguna naas nuujiyo qandaraasle raba inuu beelaha walaalaha ah dhexdooda dhigo dhibaato hor leh. Waxaanu sidoo kale uga digaynaa hay-adaha caalamka inay ka fogaadaan inay ku dhacaan dabin siyaasadaysan kuna salaysan dhulboob cusub oo ah agagaarka Wadal. Lambarka toddobaad, waxay beeshu saluugmo xoogle ka muujinaysaa cadaalad darrada ku wajahan saami qaybsiga heer deegaan, heer gobol, maamul magaalo iyo degmada Bilcilbuur, waxayna ugu baaqaysaa xukuumaddu inay si dhaqso ah dalabka beesha uga jawaabto. Lambarka ugu dambeeya ama ugu dambeyn, beeshu waxay isku raacday go'aanada sare ku xusan, iyada oo ugu baaqaysa Soomaalida dhammaanteed, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah hay-adaheeda kala duwan inay si dhow ula socdaan dhibaatada lagu hayo beesha Abaskuul oo ah dad lagu yaqaano dulqaad iyo nabad jacayl, islamarkaana beeshu ayna marnaba qaadan doonin wixii gardarro ah ee la isku dayo in si aan sharci ahayn lagu mariyo dhinacay doontaba ha ka socotee ama dhinacay doontaba ha ka timaado.